أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. فآمن waxaa rumeeyey Nabi Ibraahim lahu Ibraahim waxaa rumeeyey Luutun, Nabi Luut. Wa qaala wuxuu yidhi: innii aniga muhaajirun mid tegi baan ahay ilaa Rabbii. Qaala ruuxa yidhi waa Nabi Ibraahim sida xoogga badan, qolana waxay leeyihiin waa Luut, laakiin ruuxa yidhi waan tegahayaa, Ilaahay daraaddii baan u haajirahayaa, waa Nabi Ibraahim. Luutna wuu soo raacay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii aniga muhaajirun mid tegi baan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa. Innahu Ilaahay huwa isaga unbaa alcasiizu Allaha awoodala ah, alxakiimu Allaha xukumka wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. Wawahabnaahu markuu reerahoodii iyo dadkoodii iyo wixii uu yaqaanay ka tegey, abaalgud baa la siiyey. Abaalgudka la siiyey waa ka. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu isaga Isxaaqa, Nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihi isaga fariciisa annubuwata, nabinimo. Wax alla waxa ka dambeeya nabi lasoo bixina fariciisaan ka dhignay, iyo walkitaaba, kitaab. Waataynaahu waan siinay ajrahu abaalmarintiisa fi dunyaa, Nabi Ibraahim adduunyada waxaan ku siinay wanaag. Wa innahu isaga fil aakhirati, aakhara markii la tagana, saalixun mid wanaagsan weeye oo lamina saalixiina kuwa wanaagsan ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa rumeeyey ibnu akhi Ibraahim, Nabi Ibraahim walaalkii wiilkii uu dhalay oo Luuda. Luud waxaa weeye Luud binu Haaraan binu Aazara weeye. Nabi Ibraahimna waa macnaa waxaa weeye waa Ibraahim binu Aazara. Marka adeer buu yahay wiilkan isaga, walaalkii baa dhalay. Dadka rumeeyey laba ruux baa rumaysay, islaantiisii uu qaboo Saaro ahayd. Ciraaq oo dhan dadkii joogay waxaa ka rumeeyey ama meeshaa ku noolaayeen laba ruux keliya, islaantii xaaskiisayda uu qabay iyo wiilkaa uu adeerka u yahay. Markii dhibkii loo geystay, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waan haajiraya, Ilaahay daraaddii baan u kacayaa, meel Ilaahay dacwadiisa aan ka gudan karo oo aan dhib la ii geysanaynin baan aadahayaa. Innii muhaajirun ilaa Rabbii buy, Rabbigay baan aadahayaa aniga meeshu Ilahay yaa jira, macnaha arlada waxaa weeye barakaysnayd oo Shaam la yidhaah yaan u kacayaa wey. Labadii ruuxee rumaysayna way soo raaceen. Markay yimaadeen marka Shaam, Luudkii la socdeenna wiilka ahaa ee adeerka u ahaa isagana nabi baa laga dhigay. Qole Ahlu Suduum la yidhaaha oo meesha la yidhaaha Baytulmaqdis korkeeda meel aan deganayn, kuwa iyaga abaa loo diroo nabi looga dhigay. Wuxuu yidhi: aniga Ilaahay baan aadahaya, aan u haajiraya, Ilahay diintiisa daraaddeed baan la cararahaya. Ilaahay waa Allaha awoodda leh aan laga guulaysanin, waa Allaha shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga fii aqwaalihi wa afcaalihi. Wax alla wuxuu rabo, wuxuu ku hadlo waa wax sax, wuxuu suubiyana Ilahay waa wax sax subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay uu daraad ku haajiray uu ka soo tegay meeshii iyada ah, waxaa weeye wuxuu soo macnaa waxaa weeye wahabnaa lahu Isxaaq, waxaa la siiyey abaalgud baa la siiyey. Falama ctazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabnaa lahu Isxaaqa buu Ilahay yidhi aayad kale. Markuu ka dheeraaday waxay caabudahayeen Ilaahay sukadiisa, waxaan u hibaynay oon siinay wiilka Isxaaq la yidhaah. Weliba waxaa loo sheegay isagoo nool oo weli ah wiilkiisu inuu wiil dhali doono. Wiilkana dadku wuxuu ugu jecel yahay wiilkaaga wiilka uu dhalay inaad aragto. Wiilkaaga waabaad aragto, wuu dhashay, ku uu sii dhalay inaad aragto aad kasii jecel oo ilmo fariciisa ah. Labadiiba waa la tusay wey. Weliba ballanqaad kalea loo bixiyo, waxaa la yidhi labadan isdhalaysa, midna adiga aad dhalayso, midna awowga aad u tahay, labaduba haddana nabiyaa wey. Ballanqaad kaloo kasii daran baa loo bixiyo, nabi dambooo lasoo bixinba ma jiro oon adiga faracaaga ahayn. Waa ballanqaadka saddexaad Ilahi subxana wa tacala u bixiyey. Markuu Ilaahay diintiisa u go'ay, abaalgudkaa faraha badan baa Ilaahay siiyey. Waxaa sii dheero waxaasoo dhan ka weyn, Ilaahay baaba saaxiib ka dhigtay, khaliilullahi baa la yahay. Watakada Ibraahiima khaliilan, Ilaahay wuxuu ka dhigtay Nebi Ibraahim saaxiib buu ka dhigtay. Waxaa kaloo la siiyey oo waxyaalaha la siiyey ka mid a Nabi Ibraahim calayhi salaam, wax alla wixii makhluuqaada Ilaahay abuuray isaga ka dambeeyey oo dhan baa Ilaahay jeclaysiiyey. Turkaanadan qaawan iyo macnaha basayda qaawan iyo kuwan soodan joogaan maryahaba qabin, haddaad weydiiso diinteed haysataan, waxay ku dhahayn hadda diin ma haysano, laakiin diintii noogu dambaysay haysana annaga ee noogu dambaysay diintii Ibraahim bay tahay. Yuhuud oo ka dambaysay Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim bay sheeganayaan. Nasaar oo ka dambaysay Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim bay sheeganayaan. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? An ittabic millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim dhaqankiisi iyo diintiisi raac baa lagu yidhi. Khayru khalqillaahi wey, isaga ka khayr badan, laakiin waxaa la ku daya isaga xagga dhaqanka iyo diinta, isaga ka raac baa lagu yidhi. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Waa Nabi Ibraahimkii dhammaystiray wuxuu Alla ka rabay subxaana wa tacaala. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina. Ilahay uma sharig yeelin. Waataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Ilahay wuxuu leeyahay adduunyada waxaan ku siinay abaal markaa faraha badan, aakhira markii la tagana kuwa wanaagsana Ilahay agtiisa laga jecel yahay wey. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu isaga Luutu, Nabi Luut. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: innii aniga muhaajirun mid tagaayaan ilaa Rabbii, Rabbiga daraaddii baan uga tegahayaa dhulkan isaga. Nin aada u kibray oo la yidhaha Namruud binu Kancaan oo kibray oo gaalnimadiisu ay gaadhay ilaahnimo inuu sheegto, ninkaa isagaa meesha xukuma. Sidaa daraaddeed ciqaab iyo cadaab baa dab baa laygeliyay, Ilahay baa iga badbaadiyey. Meesha meel dacwo iyo diinu kasii jiri karta ma aha, waan ka tegaya. Markii ummad laga dhaxtagana dee iyagana maxaa u dambeeyey? Kaneeca in lagu halaago, kaneeco inay baabiisay ciidankii dhanaa uu sheeganay. Maxaa yeelay meel hadduu nabi joogo, nabigaa isaga mar uu ka dhex baxo oo Ilaahay intii laga cadhaysiiyo uu ka dhex tago, meeshaa waa inay ciqaab mudataa. Kuwan ciqaabta ay muteen waxay ahayd inuu dhaho ciidankayga iyo ciidanka Ilaahay ha dagaalamay beri subax. Ciidan kale suu sugaaya, kaneeca in lagu salliday, kaneecada iyada inayna ka dhigtay ciidankiisii oo dhan, isagana lagu sallidoo sanka loo geliyey ilaa muddo ay cunaysay. Markay cunaysay, markii kabacdina ilaa madaxa iga gooye uu yidhaaho, sidaa isagaana uu isaga ku dhintay, boqortooyadiisa ay ku dhammaato. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu isaga Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub. Wajacalnaa waa yeelay fii duriyati Nabi Ibraahim fariciisa annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kitaab. Waataynaahu waan siinay ajrahu, abaalmarintiisa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda wixii wanaageen siin karnay waan siinay wanaaga u baana. Wa inahu isaga fi laakhirati, midii dambe oo aakhiraha markii la tagana, lamina saalixiina, kuwa wanaagsana Ilahay agtiisa laga jecelyahay buu ka mid yahay. Waluutan, walaqad arsalnaa waan diray, Luudan, Nabi Luud baan diray. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisa: inakum idinka lata'tuuna waxaad la imanaysaan alfaaxishata, xumaan, maa sabaqakum uusa idinka hormarin bihaa iyada min axadin, ruux oo min alcaalamiina, makhluuqaadka ka mid ah. Dhaqanka aad la timaadeen wax bini aadan oo idinka idinka horreeyey ma jiro. Maxay ahayd? Ainakum idinka lata'tuuna waad u tegaysaan alrijaala, rag. Meesha dumarka Ilaahay idiin abuuree, dumarka aad uga tegi lahaydeen rag baad naaga ka dhiganaysaan, idinkaa isu tegaaya. Wa taqdacuuna waad goynaysaan asabiila, waddada dadku ay maraan oo qaadicu dariiq waa tiri, waddadana waad goysaan. Ta'tuuna waxaad la imanaysaan fii naadiikum, meelaha aad fadhiisataan aad ku sheekaysataanna, almunkara, xumaan. Fiiri inta shaya loo sheegay, waxyaalaha bini aadamku la imanin oo dhan bay la yimaadeen. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay ragga iyo raggu isu tegi jiray, raggaa isu tegi jiray bedelkii raggu dumarka u tegi lahaa. Dumarka iyo raggu hadday isu tagaan nasli baa ka yimaada, awlaad baa ka timaada. Waa laba Ilaahay isu abuuray inay macnaa labada dumarkuna ragga waa u baahan yihin, ragguna dumarka waa u baahan yihin, labadu waa isu baahan yihin. Labadii isu baahnayd intuu ka tageen yaa waxay u kaceen rag dabadii. Daba rag maxaa laga heli? Xaarun baa laga heli. Maxaa lagagala kulmay? Raaxa male, waxba male, awlaad male, waxba male. Meesha iyaday aadeen. Waxaa sii dheer qudaacu dariiq bay ahaayeen oo waddooyinkay fadhiisan jireenoo dadka magaalada ka baxaayee sahayda wata yay sahayda ka qaadan jireen oo ka xoogi jireen, waddooyinka ka gojiri jireen. Waxaa sii dheer meelaha ay ku sheekaystaan ay isugu yimaadaan wax foolxun bay kaga sheekayn jireen. Anaa kaa bahal weyn iyo anaa kan iyo anaa macnaa baasha dhuusada la yidhaha intay dhuusaan yuu dhihi jiray: dhuusadaydaa dhuusadayda kaa weyn, bahalkayga waxaan ku qaadi carradan ama dhoobadan aan ku qaadi halka kiile, adigaaga hal kiila ma ku qaadi kartaa oo dhooba ah? Wax noocaas oo kaleoo qurun ah oo bini aadamku ku hadlin oo ka xishooda iyo waxaas oo dhan bay ku hadli jireen. Ilahi subxana wa tacaala macnaa munkarka marka waxaa weeye markuu yidhi intaa uu ujeediyey jawaab calaa waxaa weye waanada, famaa kaana ma ahaan jawaaba qawmihi, qoladii macnaa loo diray, qoladiisii ma uu ka dhashee, qoladii loo diray jawaabtoodu mayna noqonin ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyeen: i'tinaa noola imo bicadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, in kunta haddaad tahay mina saadiqiina, kuwa runta sheegay. Haddaad nabi tahay lagu soo diro, Ilahay ku soo diray, cadaabkii aad nooga cabsiinayso la imo haddaba. Markii meesha ay sheekadu gaadha, nabigu muxuu dhihi? Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii ii gargaar cala alqowmi, qoladii iga gargaar, almufsidiina waxaa laynahayey, qaswadayaasha ahaa, arlada Ilaahay waxaan loogu talagelay ku suubinayay, Ilaahay oo iga gargaar. Markay meeshaa sheekadu timaado, nabigu waa mustajaabu dacwa, hadalka uu Ilaahay ka barya lama soo celiyo, marka iyadaaba waa la aqbalahayaa. Ilahay subxaana wa tacaala jawaabta uu siiyey waan arki doonaa iyo waxa dhacay. Waluudan, walaqad arsalnaa waan diray Luudan, nabi Luud, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qoladiisa.
Innakum idinka lata'tuuna waad la imanaysaan alfaaxishata xumaan maa sabaqakum uusa idinka hormarin bihaa iyada min axadin ruux oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mida. Inakum idinka lata'tuuna waad u tegaysaan alrijaala rag, rag baad u tegaysaan bedelkii dumarka aad u tegi lahaydeen. Wa taqtacuuna waad goynaysaan asabiila waddada, qudaacu dariiq baad tiina waddooyinka dadka barhaya iyaad iyagana dishaan, sahaydana ka qaadataan. Wa ta'tuuna waad la timaadaan fii naadiikum meelaha aad ku sheekaysataanna almunkara xumaan. Famaa kaana ma ahaanin markaa ficil lama suubisaan wanaagsan, hadal wanaagsanna idinkama soo baxa wey. Ficilkiinu waa dad aad boobtaan iyo waxaa nin iyo laba nin oo isu tagta hadalka idinka soo baxeen ku sheekaysataanna hadal Ilaahay raalli geliya mee, waa hadal xun. Marka ficil iyo qowl labadaba, waxaad suubiseen iyo waxaad ku hadasheen labaduba waxu yahay wey. Famaa kaana mayna ahaanin jawaaba qowmihi qoladii iyagay jawaabtoodu ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyeen i'tinaa noola imo bicadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa aad sheegayso in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Luudow haddaad tahay mid ilaahay xaggiisa laga soo diray, annaga waxaad ugu cabsiinayso cadaab baa idinku dhici doonada hadda keen. Nimaan ilaahay cadaabkiisa iyo awooddiisa garanaynin dareensanayn baa ereygaasoo kale ku hadla. Nin ilaahay wuxuu yahay garanaya, ilaahay oo cadaabkaaga keen, nabi la soo diray kuma dhaho. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayo unsurnii iiga gargaar cala alqowmi qoladii almufsidiina wax hallaynayay dhulka ilaahay hallaynayay waxaa loogu talagelay ku suubinayay wey. Walamaa jaa'at markay timid rusulunaa kuwii aan soo diray Ibraahiima nabi Ibraahim bilbushra bishaare markay ula timid, Nabi Ibraahim wuxuu dareemay malaa'igtan la soo diray wiil kac u sheega Nabi Ibraahim wiil keli 12 malag inaan loo soo dirin, kac wiil u sheega Nabi Ibraahim keliya wiil baa u dhalan doona dhah, wiilkaaguna wiil buu dhali doonaa hadhehe. Meeshaa inay sheeko kale ku jirto wuu dareemay. Qaaru waxay dhaheen maxaad u socoteen oo kale ku yidhi. Qaaru waxay dhaheen innaa anagu muhliku ahli haadihi qarya, magaaladan dadka ku nool kuwii baabiinayaan. Ina ahlaha ahelkeedu kaanuu way ahaayeen daalimiina kuwa xadgudbay meelaan loogu talagelin bini aadamkay gaadheen. Qaala nabi Luud, nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi ina fiiha magaalada waxaa jooga Luudan. Qaaluu waxay dhaheen naxnu annaga aclamu waan ognahay biman fiihaa waxa dhexdeeda joogee mu'miniina, lanunajiyannahu waan badbaadinaynaa hu Luud iyo wa ahlahu ehelkiisa gabdhihiisii iyo wixii ila imra'atahu bilcantiisa mooyeen kaanad way ahaatay min alqaabiriina kuwa halaagsamaya. Walamaa an jaa'at markay timid rusulunaa rusushannadii Luuda nabi Luud sii'a wuu murgay bihim iyaga wadaaqa wuu cidhiidhyamay bihim iyaga darcan xagga laabta cidhiidhi baa galay wuu u cabsanaya. Waxaa nimankan waxay suubiyaan moogyahay. Markay arkeen nabiga cidhiidhiga uu haysta iyo murugta haysa, Jibriil baa hadlo wuxuu yidhi qaaluu waxay dhaheen laa taqaf ha cabsan walaa taxzan hana murgin innaa annagu munajuuka kuwii ku badbaadin baan nahay wa ahlaka ehelkaagana waan badbaadinaynaa ila imra'ataka bilcantaada mooyeen kaanad way ahaatay min alqaabiriina kuwa halaagsamayay ka mid tahay. Innaa annagu munziluuna kuwii dejinayaan nahay calaa ahli haadihi alqarya magaalada dadka ku nool rijzan cadaab min asamaa'i samada xaggeeda bimaa bisababi maa shay sababtii baan ugu dejinaynaa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwii ku gaboodfala xaddii bay ka baxeen. Walaqad taragnaa waan ka tagnay minhaa magaaladii aayatan cibro macnaa shay cad bayinatan oo cad liqawmin dad baan uga tagnay yacqiluuna garanaya. Nabi Luud calayhi salaam markuu ilaahay gargaar weydiisay, macnaa waxaa weeye ilaahay waxuu soo diray malaa'ig inay u gargaaraan. Nabi Ibraahim bay soo mareen iyagoo sidii dhallinyaro marti ah, martida wixii loo hagaajin jiray buu u hagaajiyeyoo macnaa waxaa weeye dibigu intuu gowracay oo hilibkiisii soo dubay yuu keenay. Ma malag baa wax cuna? Wuxuu arkay malaa'igtiina inay hilibkiiba cunayn wixii uu meesha keenay. Malaa'igtu waxay ku yimaadeen calaa suurati albashar, bini aadam bay ogyihiin, waa niman dhalinyara oo isla wada eg oo wada qurquruxsan. Nimanka iyaga ahaa ma sidii martigelinta ugu daray wuxuu arkay inay cuntada cunayn. Sideedaba qaynuunka ama bini aadamka awal hore waxay ahaan jireen qola haddaad rabto inaad dib u geysato hadday ku martigeliyaan cuntadooda lama cuno. Waa dhaqanka soo oli jiray buu ahaa. Marka wuxuu u qaatay Nebi Ibraahim maadaama dhalinyaradan uu martigeliyey cuntadii uu soo dhaweeyeen ay cuni waayeen wax kale u socdaan kuwan igu. Markaasu wuxuu yidhi maxay xaalkiinu? Cabsi baa gashay. Markii cabsi u gashay baa waxaa lagu yidhi dhegayso, annaga kasadkaan u nimid laba shay wey. Adiga inaan kuu bishaarayno, inaan kuugu bishaarayno walad wanaagsan, cunug wanaagsan, islaantaadan aan waxba dhalin hadda kahor.
Ee 95 jirka iyo adoo 100 iyo xoogaa jira, in Ilaahay cunug dhexdiina ka beeri doono, cunugaa isagaa la cunug uu dhali doono, weli idinkoo nool, labadiinni oo jooga, cunugiinii oo cunug dhalay inaad arki doontaan. Weliba labada cunug ee dhali doontaan labaduba inay nabiyaal yahaan. Waa markay islaamtu, haweenku markay isla xajabgeliyaan ama bowdyadooday dharbaaxaan ama dhabankooday dharbaaxaan, say ku dhici bay tiri inaan cunug dhalo aniga madhashaa ahay. Madhasha waxaa la yidhahaa markaa yaraaba caaday kuma dhici jirin, laakiin waxay dhihi kartaa madhashaaban ahay. Waxaa weeye waa markay yaraa hadday caado ku dhici jirtay, awlaadan baa laysiinina, caado baa ku dhici jirta, waa dhali kare, laakiin caado bay kuma dhici jirin, wax lagu dhali jiray maana lahayn. Haddana duqaygu waxba ma qaban karo, shaqa ma qaban karo, see ku dhalaynaa? Duqana waxaa la siini xooggii ila ad Ilaahay baa amarkaa bixiyey, adigana waxaa lagu siini wixii haweenku ku dhali jireen. Sidaa daraaddeed cunug baa dhalaysa, cunugga welibana cunug buu dhali doona. Nabi Ibraahim wuxuu dareemay inayna intaa keli malaa'ig 12 malaga intaa Jibriil baa loo soo dhiibi karaa oo la dhihi karaa ka intaa u sheeg, waa wax yar. Jibriil keli aan la hadli kara Nabi Ibraahim. 12 malag oo isla wada eg shaqada loo soo diray inayna kac wiilkaa u sheeg keli ahayn. Nabi Ibraahim calayhi salaam uu dareemay. Wuxuu yidhi, maxaa kaloo socoteen? Waxay dhaheen magaaladan Ahlu Suduum niman la yidhaha, magaalo kelimaha magaalooyinka isku dhegdhegan ee Ahlu Suduum, qolada iyaga ay degan yihiin, kulli meeshay degan yihiin waan qaadaynaa, magaalada iyadoo dhan iyo waxa ku nool waan duminaynaa, eber baan ka dhigaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ka warrama hadduu nin joogo, hadday laba joogto, hadday saddex joogto. Dood dheer buu la galay. Waxaa la yidhi haa, hadduu la ninkii mu'mina jooga. Markaasuu wuxuu ku yidhi, inna fiiha Luuta, Luut baa ku dhex jiru yidhi meesha iyadaa jooga, waa wiil adeer u yahay, wuuna og yahay waa inuu nabi yahay. Markaasay dhaheen isaga iyo ehelkiisaba waan badbaadinaynaa, waxaan islaantiisa ka ahayn, maxaa yeelay islaantiisu ma aynan rumaynin nabiga, waxaan xunba iyadaa ka shaqayn jirtay, haddayba ka shaqayso. Markay malaa'igtii tagtay meesha iyadahay, waxay tiri intay oroday, ma oga waxa meesha ka soo socda, yaa waxay tiri kuwii weligii aad sugayseen, wiilal aan weli dabadooda la taabanin oo dabadooda fayoogtahay oo kuwii loo digi jiray ah oo macnaa nooc u dambeeya yaa macaawa jooga, 12, war soo yaaca. Waa la soo yaacay, gurigii Luud baa la isugu yimi. Luud albaabadu xidhay gurigii, darbigii baa ducay la soo jebiyey oo albaabadii fur baa lagu yahay, haddii kale albaabku iyo waxa iyo derbiga o dhan ba waa jebinaynaa. Wuxuu yidhi gabdhahayga, gabdhaha uu leeyahay, gabdhahayga, gabdhahayga fiiriya, gabdhaha uu leeyahay, maadaama uu nabi ahaa, wax alla wixii gabadh meeshaa joogtay isagaa aabba u ah. Sidaa daraaddeed wuxuu war gabdhahayga fiiriya, haddaad rabtaan kuwaygan xataa, laakiin rag. Markaasaa markuu arkay inay qabaabahayaan oo la kari la'yahay, nabigiina rafaaday, reebidoodiina ku rafaaday, albaabadii ay jebin rabaan, yuu Jibriil ku yidhi, waxbaa isdhibin, annaga nama soo gaaraya kuwan, u kaadi ad faraha ka qaad. Jibriil baa istaagay, baalku saa u bariyey wixii meesha qabaabayo o dhan, indhihii oo kaliil oo intoodii la egag yaa nuurkii iftiinkiiba laga qaatay. Ninkii hadda qabaabahaya wuxuu noqday derbi qabsasho iyo meel xaggee waxba ma arkeen inuu nin walba meeshu macnaha hadda waa qabaabahayeen, haddana waxay noqdeen inay derbiyada qabsadaan, maxaa yeelay indhihii oo sidoodii oo waaweyn oo bannaanka yaalla iyo Ilaahay subxana wa tacaala iftiinka ka qaaday, iftiinka waa laga qaaday. Markaasu wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi waxaan kuwan iyagaana loo soo diray inaan shaqa ka qabanee, waxba adiga ha murugin, murugnayay ku qabanin, kuwan iyagaa ciqaab iyo cadaab baan kusoo dejinayna. Markuu waagu barya, intuusa waagu baryin, habeenka niskiisa hore markay tagto, niskiisa dambe la joogo, waqtiyada ducada la aqbala, wixii ehelkaagii iyo adiga iyo wixii ku rumeeyey ka baxa magaalada. Islaantaadu way kula bixi doonta, way ku daba soo kici doontaa, laakiin iyadu kuma raaci doonto. Dhexda markay sii socoto iyo intay gadaal soo fiirisay waxay dhihi doontaa waa qowmaa, dhagaxii loogu talagalay wuuba kor socdaa, korkeedu taagay, qoladaydii bay dhihi doontaa intay gadaal soo fiiriso. Markaas dhagaxa gadaal soo fiirinaa la yidhi, islaantaadoo gadaal soo fiirin doonta mooye, iyada kuwanay ku jirtaa la baabi'in doono. Maxaa yeele ma aynan rumayninba nabiga, ma aynan rumaynin Nabi Nuuxna islaantiisu ma rumaynin Nabi Luut. Ilaahay mucjizadiisa fiiri, Fircoon islaantii la noolayd Ilaahay bay rumaysay oo mu'minad beedo, iyadoo adduunyada joogtaa loo sheegay in jannada guri looga dhisay. Fircoon oo akbaru mujrim fi lcaalam, xataa Ibliis uusan gaadhin meel gaadhay, ilaahnimo sheegtay oo rabbinimo sheegtay, gabadhii la noolayd Ilaahay bay rumaysay oo mu'minad beedo, jannada guri looga dhisay. Nabi Nuux oo 950 sano nabi ahaa oo daaci ahaa, islaantii la noolayd mayna rumaynin, gaalnimay ku dhimatay macnaa oo dadkii la halaagay ku jirtay. Nabi Luud islaantii la noolaydna iyadana mayna rumaynin, iyaduna gaalnimay ku dhimatay. Walamaa jaaat, markay timid, rusulunaa, rusushannada, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, bilbushraa, bishaara oo wiil bay kuu dhalan doona ay dheheen, wiilkaaguna wiil buu sii dhali doonaa. Qaaluu, waxay dhaheen, innaa anagu muhliku ahli haadihi alqarya, magaaladan iyada dadka ku nool kuwii halaagi baan nahay.
Ina ahlaha, ehelkeedu, kaanuu way ahaayeen daalimiina, kuwa xadgudbay oo amarka Ilaahay jabiyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: ina fiiha, magaalada waxaa jooga Luudan, Nabi Luud baa jooga. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: naxnu annaga aclamu, kuwii og baan nahay, biman fiiha, wixii dhexdeeda ku jira, lanunajiyannahu, waan badbaadinaynaa, hu Nuux iyo waahlahu, ehelkiisa, ila imra'atahu, bilcantiisa mooyee, kaanad way ahaatay min alqaabiriina, kuwa halaagsamay. Walamaa an jaa'at, markay timid, rusulunaa, rusushannadii, malaa'igtii aan soo dirnay, Luuda, Nabi Luud markay u timid, sii'a wuu murgay, bihim iyaga, nimankan uu ogaa xumaantadooda u murgay nimanka dhallinyarada. Wadaaqa wuu cidhiidhiyamay, bihim iyaga, darcan, xagga laabta cidhiidhi baa galay. Qaaluu malaa'igtii markay arkeen nabiga cidhiidhiga haysta iyo murugta iyaga uu u murgaayo, qaaluu waxay dhaheen: laa taqaf, cabsanin, walaa taxzan, hana murgin, innaa annaga munajuuka, kuwii ku badbaadin baanay, ka adiga iyo wa ahlaka, ehelkaaga, ila mra'ataka, bilcantaada mooye, kaanad way ahaatay min alqaabiriina, kuwa halaagsamay bay ka mid tahay, waa diyaar yada. Innaa anagu munziluuna, kuwii dejinayaa nahay, calaa ahli haadihi alqarya, magaaladan iyadaa dadka ku nool, rijzan, cadaab, min asamaa'i, samada xaggeeda, bimaa bisababi maa shay sababtiisa, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna, kuwii ku gaboodfala ama ku ciyaar, anaa waxay ku xadgudbi jiray wey. Walaqad taragnaa, waan ka tagnay, minhaa iyad meesha iyada ahayd ee qolada iyada ay ku noolayd, aayatan, calaamad baan ka tagnay, bayinatan, cad, wax cad, bad xun uraysa oo aan mallaygelin, oon markab ku soconin, oo aan waxba laga dhexaynin, oo aan la dhex geli karin, qurunkeeda iyo urkeeda yaa ilaa hadda ku taala. Wainakum latamuruuna calayha musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin baad martaan badda iyadaa ee uraysa. Bayinatan, shay calaamo oo cadoo lagu garta qolada meeshay deganaayeen. Biyaha iyaga, biyaha bini aadamka adduunka joogoo dhan waxunbaa laga faa'iidaa: in malay lagala baxo iyo in la cabo iyo in lagu qabayso iyo inuu marka ku dhex socdo, waxunbaa laga faa'iidaa. Laakiin biyaha keliya adduunka joogee waxba laga faa'iiday waxaa weeye biyaha ku jiraan qoomu Luud meeshii lagu halaagay, waxba lagama faa'iiday, xataa malay ma dhex galo. Walaqad taragnaa, waan ka tagnay, minhaa iyada, aayatan, calaamad, bayinatan, cad, liqawmin, qolaan uga tagnay, yacqiluuna, wax garanaya. Wa ilaa Madyana, walaqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, Madyan. Ana waxaa weeye yukhbiru Allahu tacala can cabdi udkur ama waxaa weeye ama ilaa walaqad arsalnaa ilaa Madyana, reer Madyan nimanka la yidhaaho, meeshaa kaynta ah kuwii deganaayeen, aqaahum, walaalkood baan u diray, Shucayba, Shucayba. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, warjuu, ka cabsada, alyawma, maalintii, alaakhira oo dambaysay, walaa tactaw, ha hallaynina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina xaalatii kuwii hallaynahay, arlada waxaan Ilaahay ugu talagelin ha ku suubinina. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, lulash, dhulkii baa lala gariiriyey. Fa asbaxuu, way ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaatimiina, kuwii afgambooba, afaaf u dhacay bay noqdeen. Saasay nafta kaga wada baxday. Nabi Shucayb calayhi salaam qolada Madyan la yidhaaha loo diray, meesha Madyan la yidhaaho kuwa ayaa loo diray. Wuxuu amray inay Ilaahay caabudaan, ciqaabta Ilaahayna iska ilaaliyaan, maalinta aakharana ay cabsadaan in Ilaahay lala xisaabtami doono. Waqshu lyawma alaakhir, war bal ka cabsada maalinta dambe. Ana waxaa weeye arlada Ilaahayna ha hallaynin oo waxaan Ilaahay ugu talagelin. Arladu waxay ku hallowdaa waxaan loogu talagelin in lagu suubiyo. Arladu waxay ku hagaagtaa wixii Ilaahay ugu talagalay in lagu suubiyo. Waxaa weeye dadka qudaacu dariiq bay ahaayeen, laba shay oo xunxun bay suubin jireen kuwan. Arlada Ilaahay ha hallaynina waxaa loo leeyahay laba shay oo aada xunxun bay suubin jireen. Miisaanka baalgale dadka way ku xadi jireenoo markay wax beegahayaan oo iyagu wax beeganhayaanna way oobsan jireen, markay dadka wax u beegahayaanna way nusqaamin jireen. Waylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Kuwaas wey la tilmaamayo. Waxaa halaag iska leh kuwa dadka miisaanka ku xadaan, markay iyagu wax beeganayaanna oobsadaan, markay dadka wax ka beegahayaan ama dadka wax u miisaamahayaanna nusqaamiyaan. Kuwa iyaga horta qaybtaa weynahay. Qaybtaa waxaa ka sii daran wixii hadda ay kaa gadeen markaad dabacda inaad la carowdo oo ciddaadii la aado dhexda haddana ku fadhiisanaya, waxoogaa bay kaa qaadanayaan. Qudaacu dariiq bay ahayn, waddadana bay fadhiisan jireen. Iyagaa kaa kolka hore miisaanka kugu xadeen, mar labaadna waddaday kugu xadeen oo wixii aad wadatay bay dhexday kaaga qaadanayaan. Labadaa ceebood oo xun xun bay lahaayeen. Markaasuu labadiibuu ka waaniyo, wuxuu war Ilaahay ka cabsada, maalinta aakharada ka cabsada, arlada Ilaahayna hallaynina. Way beeniyeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga markii la beeniyo, macnaa waxaa weeye Ilaahay buu baryahayaa, wuxuu dhahayaa, waxaa lagaga soo sheekeeyey qisada hadda halka loogu soo gaabiyey. Laba laba suuradood baa aada uga sheekeeyey.
Ama saddex suuradood badhe. Suuratu Lacraaf way ka sheekaysay, Suuratu Huudna way ka sheekaysay, Suuratu Shucarana way ka soo sheekaysay. Marka meeshan wax badan lagagama sheegine, tilmaanun baa laga bixiyey. Macnaha meeshaasa kuwaasa faasbaxuu fi daarihim jaatimiin. Jaatim waxaa la yidhaha ruuxa biniaadanka sideedaba bahasha shimbirta la yidhaha markay dhimato dhinac dhinac inta badan uma dhacdo, dhinaca ama dhinac bidixda ama dhinac midigta midda uma dhacdo, qadqadaadna uma dhacdo. Shimbir kasta markay dhimato afkay dhulka saartaa, inta afkay wejigay dhulka inta markay dhulkii la gariiray, korna lagaga qayliyo, Jibriil ku qayliyey, dhulkiina lagu kiciyey, yay labada jibood intay dhulka dhigteen, labada gacmoodna ku qabsadeen dhulka, yay garhka dhulka dhigeen. Sidii yarayd bay naftu kaga wada baxday wey. Faasbaxuu fi diyaarihim jaatimiin, sidaa wey. Macnaa iyagu meeshii iyagayd bay naftu kaga baxday, saasay ku wada dhinteen wey. Walaqad arsalnaa, waa diray, ilaa Madyana, Madyan qolada la yidhaah, akhaahum walaalkood baan u diray, Shucayban, Shucayb ah. Shucayb waxaa la yidhaha afsaxu lambiyaa. Marka la dhaho hal hadlo, fagaaraha laga hadlo, ambiyada Ilaahay dadka ugu faseexa badan buu ku jiray. Luqa lagu hadlo markii la hadlaayo waxaa la dhahaa khadiib alambiyaa baa la yidhaha. Ambiyada Ilaahay ninkii khadiibkooda ahaa, macnaha calaa nin aad u faseex badan buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qolay, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, warjuu, ka cabsada, alyawma, maalintii, alaakhira oo dambaysay, walaa tactaw, ha hadlaynina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina xaalatii kuwii hadlayna. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faakadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, lulasho, dhulkii baa lala gariiriyey. Faasbaxuu, way ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaatimiina, kuwii afgabooba oo saa naftu kaga wada baxday wey. Wacaada, reer Caad, wadkur, xus, Caada, reer Caad, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Waqad tabayana, waa caddaaday, lakum idinka, min masaakinihim, meeshii ay deganaayeen. Wazayana, wuu qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan, acmaalahum, iyaga camalkooda. Macnaa waxaa weeye, Ilaahay wuxuu uga warramayaa nabigiisa kuwan. Zayana, wuu qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan, acmaalahum, camalkooda. Fasadahum, waa ka hor istaagay, cani sabiili, waddadii toosay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, kuwii wax arkaayo. Wa Qaaruuna, Qaaruun buu uga warram, iyo Qaaruuna ka war, wa Fircawna, Fircawn, iyo wa Haamaana, Haamaan. Saddexdana isku meel bay ahaayeen. Walaqad jaa'ahum, waa ula yimid, Muusa, Nabi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fil ardi, arlada dhexdeeda. Wamaa kaanuu, mayna ahaanin, saabiqiina, kuwii annaga naga fakanay. Fa kullan, kula arko, akhadnaa, waa qabanay, bidembihi, dembigii ula yimid. Fa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, arsalnaa, aan dirnay, calayhim, korkooda, xaasiban, dabayl. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, akhadathu, ay qabatay, asayxatu, qaylo. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, khasafnaa, aan goynay, bihi isaga, alarda, dhulka. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, aqraqnaa, aan maashaynay oo biyo ku halaagnay, sida qowmu Nuux oo kale. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mana ahaan doono, liyadlimahum, kii dulmiya, walaakin lagu noqoye, kaanuu, way ahaayeen, anfusahum, iyaga naftooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ummadihii hore Alla beeniyey. Nabiga waxaa la leeyahay, adiga kuguma bilaaban sheekada beenintu, waa lagaga horreeyey. Waxaa ka mid ah reer Caad nimanka la yidhaaho. Reer Caad waxay deganaayeen meel la yidhaha Axqaaf. Axqaafku waxay ku taallaa Yaman, Xadramuud magaalada la yidhaaho ee Yaman ku taalla agteeda wey. Meeshaasay ahaayeen nimanka la yidhaha reer Caad ee Nebi Huud loo diray wey. Reer Tamuud waa qoomu Saalix, iyagana Waadilqura meel la yidhaaho oo Xijri meel la yidhaaho Waadilqura u dhow yay degeen. Nabigu wuxuu maray Qaswatu Tabuuk, maalintuu u kacahayey yaa wuxuu tegey Waadilqura buu maray. Markaasuu wuxuu arkay meel dhariya yaallaan waaweyn oo ay ku rakiban yihiin oo aan dhulka laga qaadi karin, ila dad waaweyn bay ahaayeen reer Caad iyo reer Tamuudku. Dharyihii iyagaa markay arkeen saxaabadu, nabiga way ka horreeyeen, qaar badan baa ka horreeyey. Meeshii bay degeen, dab bay ku shiteen, dharyihii bay wax ku karsadeen, biyihii bay bur bay ku qoysteen. Nabigu iyagoo degay oo burkii qoysanayo oo wax inay karsadaan raba yuu nabigu u yimi. War meeshaad degantihiin ma garan buu yidhi. Wax alla waxaad qoyseena bura awta siiya, siiya, ha cunina, biyahana daadiya, baadaa ka war guura, guura, ka carar meesha. Meesha qolaa lagu cadaabahayaa oo ku jirta meesha. Nimankii reer Caad la dhihi, reer Tamuud la dhihi jiray, meeshii lagu baabi'iyey ay deganaayeen weeyaan meeshan. Haddaad sii deganaydeen wixii iyaga ku dhaca qiyaama inay ku dhaca. Guura, guura, wax alla wixii biyo ahayd ka dhaansateena daadiya, wax alla wixii bur ahayd qoyseenna awta siiya, ha cunina, ha karsanina. Sidaasay saxaabadu yeesha ka gurta. Iyagaa waxaa la yahay kuwaas iyagaa maalintaas waa maray. Iyaguna waxay ku taallaa Waadil Qura bayna. Tabuuk markuu nabigu maray u socday yuu maray maalintaa iyada. Waxaa weeye qolada kale la sheegay iyagana meesha lagu sheegay waxaa weeye Ninka la Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan, kuwaas isu waqti bay ahaayeen. Fircawn wuxuu ahaa ninkii sheegtay ilaahnimada iyo rabbinimada, reer Qibdi, gaal buu ahaa. Macnaa waxaa weeye ninka leeyahay Haamaan, yani Qaaruun, Ilaahay xoolo badan buu siiyey. Macnaa waxaa weeye ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaahu caleyh waataynaahu min alkunuusi. Suuradda ku xigtaa ku mari doonaa, Suurat Lqasas, qisadiisa o dhan baan meesha ku mari doonaa iyo sidii loo halaagay isaga yaa ku mari doona. Marka waxaa weeye saddexdanba iyagana waa la halaagay. Wuu kibray isagana, xoolihii isagaa. Markii hore waxaa la Nabi Muuse wuu rumeeyey, markuu xoolo badan helay buu kufriyey. Markaasuu wuxuu gaadhay heer uu naagaha buqaada ama zaaniinta intuu soo diro yuu dhihi: "Inta adiga miisaankaagu yahay baan ku siinay oo dahabee, cunugan aad wadato waxaad dhahdaa meel fagaaraha ka dhahdaa Muusaa iga dhalay." Nabigi Ilahay buu dabca inuu saa uma sabido. Fakasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo xoolihiisiiba ilaa qiyaamada dhulkaas sii cunaya. Meesha u hoosaysa markuu tago dhulka, qiyaamaa dhici, intaa dhulkaas sii cunaya, toddobada arlaa sii rugaysa, wax alla wuxuu haysay oo dhan iyo wax alla xoolo haysay dhulkaa lala gooyay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaa waxaa ka mid a markay amarka Ilaahay diideen kuwa dabayla lagu mashaqeeyey oo lagu halaagay dabayl, kuwa waxaa jira lagu qayliyey oo qayle lagu halaagay, qolaba sibaa lagu halaagay. Macnaa Nabi Saalax qoladiisii oo kale dabayl baa lagu halaagay, macnaa waxaa le qayla lagu halaagay, dhulkana waa lala geliyey dabayl. Waxaa jira kuwa aan dhulka la goynay, waa Qaaruun markuu kibray. Kuwa waxaa jira aan bad ku halaagnay, Fircoon iyo wasiirkiisii weeye Haamaana, dhulka iyagana biyaa lagu halaagay. Biyihii Nabi Muuse iyo ciidan dadkiisu ay mareen ubaa lay badii sidaad ahayd kolka hore ahayd noqo, aku iyagana saasay ku halaagsameen. Alla subxana wa tacala ku baabiyey. Wacaada reecabud walaqad macnaa waxaa weeye arsalna reecaad waxaan u diray nabi wacaada ama akhbarnaaka, waxaan ku waran kaaga warranay Caadan reer Caad iyo wathamuuda reer Thamuud. Waqad tabayana wuu caddaaday lakum idinka min masaakinihim meeshii ay deganaayeen waan idin cadday. Qolana Axqaaf bay deganay, qolana waxay deganayd Xijri meesha le Waadilqura agteeda, meeshaasay deganaayeen. Wazayana wuu qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum iyaga camalkooda, fasadahum wuxuu ka hor istaagay cani sabiili waddadii toosay. Wa kaanuu way ahaayeen mustabsiriina kuwii arka waddada toosan, iyagoo arka ayaa laga hor istaagay, shaydaan baa ka hor istaagay. Wa Qaaruuna, Qaaruun baa ka mida qolyaha amarka Ilaahay aan qaadanin. Wa Fircawna, Fircawn baa ka mida. Wa Hamaana, Hamaan baa ka mida. Walaqad jaa'ahum wuu la yimid Muusa nabi Muuse bilbayinaati xujooyin cadcad, fastakbaruu way isweynaysiiyeen fil ardi arlada dhexdeeda, wamaa kaanuu mayna ahaanin saabiqiina kuwii naga fakanayo. Fa kullan qul arka akhadnaa waa qabanay, macalla wixii amarka naga diiday waa qabanay. Fa minhum waxaa ka mida man arsalnaa kuwa aan diray calayhim korkooda xaasiban dabayl. Wa minhum waxaa ka mida man akhadatu kuwa ay qabatay asayxatu qaylo, Jibriil baa kor kaga qeyliyey, dhulkana waa lala geliyey. Wa minhum waxaa ka mida man khasafnaa kuwa aan goynay bihi isaga alarda dhulka, waa Qaaruun. Wa minhum waxaa ka mida man aqraqnaa kuwa aan bad biyo ku halaagnay, waa Fircoon iyo Haamaane. Wamaa kaana Allahu ilaahayna ma ahaanin liyadlimahum kii dulmiya, walaakin lagu noqoye kaanuu way ahaayeen anfusahum iyaga naftooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awliyaa ilaahyaal hagaajiseen, ka matalilcankabuuti bahasha caarada layaa gurigeedoo kale wey. Ittakhadad waxay yeelatay beytan guri, wa ina awhana albuyuuti guryaha midka ugu liita mataqaana la baytulcankabuuti caarada gurigeeda wey. Gacanta haddaad saa ku dhahdo waa dhammaaday. Guriga ay xidhxidha caaradu, waad aragtay derbiga markay wax ku xidhxidho oo xidhxidho, gacanta saa haddaad ku dhahdo ama wax yar saa u mariso, wax alla wixii guri ay u dhisnaana hal maruu soo dumaya, meeshaas ku dhammaaday. Guri la dhiso oo ay dhisaan makhluuqaadka Ilaahay guriga ugu liita guriga caarada wey. Waxay caabudahayaanna wuxuu u dhigmaa caaradaasoo kale gurigeeda u dhigmaa wey. Low kaanuu hadday yaclamuuna ogyihiin waxay caabudahayaan siduusan meelna u sugnayn, wuxuu la mid yahay guriga caarada oo kale, siduusan sal u lahayn guriga caaradu yaa waxay caabudahayaanna uusan sal u lahayn wey. Macnuhu sidaa iyadaa wey. In Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa yadcuuna waxay u yeedhahayaan ama caabudahayaan min duunihi Ilaahay sukadiisa wa min shayin shay. Wa huwa Ilaahay casiizu allaha awoodale wey, alxakiimu allaha farsa weeyo, shay walba meeshuu ku habboon yahay yaal. Wa tilka taasu alamhaalu tusaalooyin weeye nadribuhaa aan yeelayno linnaasi dadka, wamaa yacqiluhaa ma garanayaan ila alcaalimuuna kuwa wax yaqaanaan mooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mushrikiinta tusaale u yeelay. Tusaalaha u yeelay wuxuu yidhi macnaa ilaahyaalka ay caabudahayaan oon Ilaahay ahayn oo ay ka rajaynayaan inay wax u taraan ama wax siiyaan, waxay la mid yihiin Guriga caaradu ay dhisayso oo kale, siduusa waxba uu aasaas u lahayn oo gacanta haddaad saa ku dhahdo uu baaba'ayo. Yaa waxayna macnaa waxaa weeye, falaysa fii aydi haaulaa'i min aalihatihim ilaa kamaa yatamasaku bayt alcag. Nin guri caaro taabtoo kaluu la mid yahay kuwa waxay caabudayaan marka la fiiriyo wey. Waxaa yeele waxay Ilaahay agtiisa ka helayaan ma jiro, wax uma tari karo, dhib ay ku soo socda kama celin karo, nacfi ay u baahan yihiin ma siin karo. Waxay u caabudahayaan ay ku muteen weeye in la caabudo. Laakiin muslimiintu waa ka duwan yihiin, maxaa yeelay waxay caabudahayaan waa wax waxna tari kara, waxna maamula, awoodda leh, risqina siin kara, raxmadiisana usoo dejin kara, caafimaad siin kara, cudurrada ka ilaalin kara. Kaasay caabudaan dadka muuminiinta Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Wa tilka alamthaalu nadriba, waa tusaalaha dadka tusinayno. Sideedaba tusaalaha waxaa lagu dhaweeyaa macnaha dad garashada, laakiin waxaa gartaa lay kuwa wax garanhayaan. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxaa la yidhaha Camar bin Mura nin la yaha wuxuu leeyahay aayad Qur-aanka ka mida haddii aanan ku yidhi oon macnaheeda garanayno ay soo marto, aad baan u murki jiray. Maxaa yeelay waxaa soo garanaya wa tilka alamthaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waa tusaale aan yeelayno, waxaana garanaya oo macnaheeda garanaya kuwa wax yaqaanaa wey. Marka markaan aayad arkiu yahay aanan macnaheeda garanaynin, ilaa axzanatii liannii samictu Allaha yaquul. Ruuxa wax garanhaya unbaa garan kara matalka iyo tusaalaha waxaa looga jeedo Ilahi subxaana wa tacaala. Ila dadku ma simin ruux wax yaqaana iyo ruuxa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? War ninka wax og iyo ninkaa wax ogeyn ma siman yihiin? Maya, ma sinna weeye. Adduunyadana kuma sinna, Ilahay agtiisana kuma sinna wey. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, awliyaa, ilaahyaal ama ay caabudaan, ka mathalil cankabuuti, baasha caarada la yidhaaha oo kale wey. Ittakhadad waxay yeelatay baytan guri, wa ina awhana albuyuuti, guryaha midka ugu liitana, la baytulcankabuuti, caarada gurigeeda wey. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwii og. In Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa yadcuuna waxay u yeedhayaan min duunihi sukadiisa oo min shayin shay waxay caabudahayaan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha awoodala wey, alxakiimu, Allaha farsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela. Wa tilka taasu alamthaalu tusaalooyin weeye, nadribuhaa aan yeelayno linnaasi dadka, wamaa yacqiluhaa mana garto ila alcaalimuuna kuwa wax og mooyeen. Khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka bilxaqi xaalay tahay abuuristaas, macnaa wax sugan oo dhaba. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey la aayatan cibra ku sugan lilmu'miniina kuwa la rumay. Utlu akri maa uxiya wixii la waxyooday ilayka adiga oo min alkitaabi kitaaba. Waaqimi salaata, salaada oog. Ina salaata salaadi tanhaa waxay reebtaa can ilfaxshaa'i zinada iyo waxa la midka iyo walmunkari xumaan. Wala dikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa xusuustiisa yaa akbaru ka wey, Ilahay magaciisa dikrigiisa. Wallahu Ilaahayna yaclamu kii og weeye maa tasnacuuna waxaad suubinaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya waxyaalaha tusinaya qudradiisa iyo weynankiisa. Waxaa ka mid a samooyinka iyo arlada hagaajiskeeda. Ciyaar looma abuurine, qasad baa loo abuuray. Waxaa loo abuuray litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa, naf walba waxay shaqaysatay in laga abaalmariyo yaa waxa loo hagaajiyey. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Kuwa macnaa in la abaalmariyo kuwa xumaatada la yimaadeen xumaan lagu abaalmariyo, kuwa wanaagga la yimaadeenna wanaag lagu abaalmariyo. Waxaa laga soo sheekeeyey adilada, waxaa la soo sheegay cibro iyo waana ku sugan tusinaysa Ilahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. Ilahay subxana wa tacala markaa kabadii wuxuu amray rasuulkiisa iyo mu'miniintaba, wuxuu faray macnaa inay Qur-aankana akriyaan. Aqimi salaata, salaada og baa layidhi. Salaada ogo sidii loogu talagalay u tuko. Salaaddu waxay ka reebtaa ruuxa bini aadamka xumaatada, zinada, munkarka. Dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilaahayna waxaa weeye yaa weyn. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas radi Allahu canh: man lam tanha salaatuhu cani alfaxshaa'i waalmunkar lam tazidhu min Allahi ilaa bucd. Ruuxa salaadiisu ayna ka reebin zinada iyo xumaatada, uma kordhiso salaadiisu ilaa fogaan Ilahay uu ka fogaada mooyeen. Aathar badan marka salaadan, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i, man lam tanha salaatuhu cani alfaxshaa'i, xadiid calaa athar baa wuxuu ahaa, macnaha Cabdullahi bin Cabaas baa warinaya, ninkayna salaadiisu ka reebin zinada iyo xumaatada, salaadba uma jirto. Man lam tanha salaatu cani alfaxshaa'i walmunkari, fogaan Ilahay laga fogaado bay u kordhisaa. Waxaa la rabaa salaadu inay kaa rabto. Wuxuu yidhi nabiga nin baa lagu loo sheegay, waxaa la yidhi ninka hebel la yidhaha habeenkii buu tukadaa, salaatuleyl buu tukadaa, waagu markuu baryana waxbuu xadaa.
Malka warre alaxtooyu subiya. Nabigu wuxuu yidhi: innahu sayanhaahu maa taquulu, wixii aad sheegteen baa ka reebi doona. Macnaha haddii uu salaad tukado, salaatuleyla, salaad baan tukadaa iyo xatooyaan tumani isma qaban doonaan, wuxuu iska dayi doonaa tuganimadu, iska dhaafi doonaa, salaaddaa ka reebi doonta. Macnaha salaadda inay waxa xun kaa reebtaa la rabaa. Wala dikrullaahi acdamu min alawal, Ilaahay xusuustiisa inaad xusuusto. Macnaha waxaa weeye wala dikrullahi laba macno waad ku fasiri kara. Dikriga Ilaahay, ruuxa isaga salaada u tukada oo Ilaahay xusa, xusidda uu xusahayo ruuxa isaga Ilaahay yaa midaad adiga xusaysa ka weyn way noqon kartaa. Ma ahee dikriga Ilaahay baa weynoo macnaa alfaada tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo alfaada lala imanaya, salaada la tukanayo, Qur-aanka la akrinayo, dikriga Ilaahay kuwa iyagaa weyn. Waxaa isaga ah Ilaahay agtiisa ka weyn inaad adkaarta la timaado. Wala dikrullahi la dikrullahi licibaad, ama Ilaahay addoommadiisa xusidda uu xusahay, macnaa waxaa weeye yaa weyn. Dikrullaahi cindamaa macnaa xaramahu, anaa Ilahay dikrigiisa in la xusuusto. Wa dikrullaahi iyaahu acdamu min dikriya. Ilaahay markaad xusto adiga malaa'igtiisu kugu dha. Man dakaranii nafsa dakartu waxdi, macnaa ninka isagoo keligii ay xusa, anoo keligii baa xusa. Xadiidka qudsi baa ninka jameeca igu dhex xusana, jameecada uu igu dhex xusay mid ka khayr badan baan anigana ku dhex xusaa. Ilahay baa dhahaya subxana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa jameecadaad ku dhex xuso, salaada meesha dadka ay la tukato oo jameeca aad ku tukato, waxaad ogaataa Ilahi subxaana wa tacaala jameecada aad ku dhex tukatay mid ka khayr badan oo malaa'igtiisa yuu magacaaga ku dhex sheegi doonaa, kugu dhex maari doonaa. Khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati, samada iyo walarda, dhulka, bilxaqi xaalay tahay abuuristaas tu sugan oo dhaba, ciyaar looma abuurin. Ina fii dalika waxaa laga soo sheegay laaayatan, cibro iyo waana ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Lilmu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Utlu, akri, maa uxiya, yuu anfacaa sideedaba Qur-aanka iyo waanada iyo wacdigu. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, waanadu waxay anfacdaa oo qalbigooda ay dejisaa oo iimaan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub, xusuusta Ilaahay qalbigay xasilisaa. Qalbiga biniadamka muxuu ku xasilaa? Dikriga Ilahay buu ku xasilaa. Marka waxaa weeye utlu, akri, maa uxiya, wixii la waxyooday, ilayka adiga oo min alkitaabi, kitaaba. Wa aqimi salaata, salaada og. Ina salaata, salaadii, tanhaa, way reebtaa, cani ilfaxshaa'i, zinada iyo wixii lamida, iyo walmunkari, xumaan. Wala dikrullaahi, Ilaahay xusidiisa, akbaru, weyn. Wallahu, Ilaahayna, yaclamu, kii og weeye, maa tasnacuuna, waxaad suubinaysaan. Wax alla waxaad suubisaan alla ka warqaba. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey ehelka waa hala doodina. Oo macnaa waxaa weeye ehlu kitaabka hala doodina, maxaa yeelay haddaad la doodtaan ehlu kitaabka ilaa bilatii, doodii mooyaan, hiya iyada axsanu, wanaag badan, ila aladiina kuwii mooyeen dalamuu, dulmi falay oo minhum iyaga ka mida. Waquuluu dhaha: aamanaa, waan rumaynay, biladii kii baan rumaynay, unzila, la soo dejiyey, ilaynaa annaga, wa unzila, la soo dejiyey, ilaykum idink, wa ilaahunaa, annaga ilaah annaga iyo wa ilaahukum, ilaahiinu, waaxidun, mid wey. Wa naxnu, annagana, lahu, Ilaahi, muslimuuna, kuwii u hoggaansan baana. Taa ku dhaha wey. Waxaa la yidhaahaa qaar waxay dhaheen aayaddan waa mansuuqo, xukunkeeda waa la bedelo. Aayatu sayf, aayadda Suuratu Tawba ku jirta yaa bedesho. Gaaladu hadday amarkiina, gaalka saddex shay baa loo ogol yahay wey. Aayaddaas waxay ku bedeshay inuu islaamo iyo inuu jizye bixiyo iyo in la dilo dagaalka isaga ah. Aayaddaasa qaar waxay dhaheen maya, xukunkeedu weli waa jiraayo, ninka gaalka ah xaqa waa tusi kartaa, laakiin waxaa weeye wax kale. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, Ilaahay jidkiisa uu dadka ugu yeedh xikmo iyo caqli iyo cilmi wada socda. Ha caynin, ha aflagaadaynin, diintooda waxbaa ka sheegin, laakiin u yeedho waxaad tustaa diinta Islaamka wanaaggeeda. Kuwii dulmi la yimid mooye, ila aladiina dalamuu minhum xaaduu calaa wajhi alxaq. Waa macnaa waxaa kuwa xaqa inay caayaan ama aflagaadeeyaan ku talagaleen, doodda dooda, hadday dooda ku qanci waayaanna dilaba. Ninka gaalka ee soo banbaxeen gaa diinta Islaamka inuu banaanka ku caayo jira waa xaq ila kuwa hadda diinta Islaamka gabdhaha kuwa muslim sheeganaya ama Soomaali qaarkood ay yihiin yaa saacda nabigay wax ka sheegay diinta, kuwa iyaga in la dilo meeshay joogaan ba lagu dila xaq waa. Maxaa yeelay bad kalay gale ruuxa isaga ah diinta Islaamka usab, ruuxu diinta wuu ka bixi karaa, hataa wuu ridoobi karaa, laakiin ma cayn karo. Adigana ha caynintooda, waxbaa ka sheegin. Laakiin hadday usoo babaxo ruux inuu caayo ama nabiga uu caayo ama kitaabka Ilaahay uu caayo, waad la doodi kartaa. Dood iyadana hadduu ku qanciyaan waad dili kartaaba. Ila aladiina dalamuu minhum. Waxaad dhahdaan: annaga Ilaahay baan rumaysannahay, wixii annagana lagu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka waan rumaysannahay, wixii idinka la soo dejiyey ambiyadii hore lagu soo dejiyeyna waan rumaysannahay. Kitaabka Tawraada wuxuu yidhi nabigu, xadiidkii Abu Hurayra.
Nimanka ehlu kitaabka ee la joogay magaalada Madiina yaa kitaabka Tawraada waxay ku fasiri jireen, macnaha waxay ku aqrin jireen luqada Cibraaniyada la yidhaahdo ee Yuhuuddu ku hadasho. Luqada Carabigaana kuwa muslimiinta ay ku fasiri jireen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum." Nimanka ehlu kitaabku waxay idiin sheegahayaan hana beentaynina, hana rumaynina. Maxaa yeele haddaad beentaysaanna waxaa ka dhalan karta shay saxa inay idiin sheegeen ood beentaysaan. Haddii aad rumaysaanna waxaa ka dhalan karta shay been ah oo ay kuu sheegeen inaad run moodood rumayso. Laa tas'aluu ahla alkitaab. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud muxuu ah? Kuwa ehlu kitaabka waxba ha weydiinina, fa innahum lan yahduuka waqad daluu. Iyagaaba baadiyoobo, idinma hanuunin karaan, iyagaa horay u baadiyoobay. Ima an tukadibuu bixaqin aw tusadiquu bibaatil bari, ama shay xaqaad beeninaysaan oo mee kitaabkoodii ku qoraa, ama shay baatil aad rumaynaysaan. Waxbaba ha weydiinina, waxbaa ku darsanina. Bukhaari wuxuu leeyahay, rawa Albukhaariyu can Ibni Cabbaas: "Kayfa tasaluuna ahla alkitaab?" War dadka ehlu kitaabka seed wax u weydiinaysaan iyagoo kitaabkiinii uu dhexdiina yaalla, nabigiina lagu soo dejiyey, axdad wuu ka cusub yahay, weli ma duqoobin kitaabkiina, Qur-aankii baa yaalla. Kuwa hataa kuwa meelahan istaagaan dhahaa gaaladaan la doodaynaa, lacagay ku urursadaan mooye, waxba kama jira waxa isaga. Marka u dambeeya waxay ku dhahayaan laanana saidiya, dambiil bay ku hoos wataa, waxba kama jira. Habeenkiina way qayilaan. Maxaa ogaagi maanta meesha kasoo ururiyaan bay habeenkii ku qayilaan, kulli way qayilaan. Weliba qayilka wax sii dhaafsan bay suubiyaan, qaar khamray cabaan. Waxbaa dhegeysan meeshan haddaad soo marto meelaha ay istaagaan, maanaa waxaa weeye garajka hortiisa iyo iyagoo wax ka kulahayo gaaladaan la doodaynaa kule, haddaa hataa la istaagan iska dhaaf, waxba kuma hayaan meesha iyada. Sababtoo ah waxay sheegahayaan dooddu waa sax, laakiin waxa ay ku hoos wataan baa ka xun doodda. Waxay iyagu ku hoos wataan yaa ka xun. Waa la og yahay, kuwa laguma been abuuranayo. Annaga kuwaa Wajeer ka soo egi aniga maalin ay yimaadeen iyagoo fara badan, waxay dhibkay keeneen baaba kasii badnaa. Markaasa weliba fatwaa ka bixiyey in la laayaba meesha lagu arka la garaaco, ilaa kii u weynaa uu watay uu masaajidka iska soo dhiibay iyadoo jumcadda hore khudbayna. Sheekh Maxamuud wuxuu masaajidka haddaan ka baxo banaankiisa haddaan istaago waa laydili. Meeshii baan ka sheego, waxaa ku yidhi waxbaa dilina, Soomaali waa kaas, waxaa ku yidhi faraha ka qaada, laakiin iskaga bax magaalada. Waxaa jir maxaa yeelay ninkii aragnayno gaaladaan la doodaa qorin yaa wuxuu keenay bahalla dadka afka loo marina, uu leeyahay waxaan bixinahayaa jinnigaan dhaawaha. War hadda unbaan lahayd kaniisad baan la doodaa, haddana gorbaa jinni isu badishay. Bahal buu marka dadka sanka u saaray, islaam buu sanka u saaray bahalkii, nin buu sanka u saaray. Ninkii isagaa bootintuu booday, ayadii buu toori ku kala gooyey. Nin walba uu ogyahay Wajeer ka yimid, dadka Wajeer deganaa oo dhan way ogyihiin. Islaanta ayeydii oo waayeela oo wax siinaysay buu yuu toori intuu inta kaga qabto caloosheeda banaa ku saasay ku dhimatay. Markaasaa ku masaajid magaalada ka bax, balaayo ku dhacday. Walaa tujaadilu, hala doodin, ahla alkitaabi, kuwa ehlu kitaabka, ilaa bilatii tii mooyeen hiya iyada axsanu wanaag badan, dooddu intay wanaagsan tahay mooyeen. Ila aladiina kuwii mooyeen dalamuu dulmi falay oo minhum iyaa ka mide kuwii diinta Islaamka ama nabiga ama diinta ku xadgudbeen iska celiya. Waquuluu dhaha: aamanaa, waan rumaynay, biladii kii unzila la soo dejiyey ilayna annaga, wa unzila la soo dejiyey ilaykum idinka, wa ilaahunaa annaga ilaah annaga iyo wa ilaahukum ilaahiinuna waaxidun mid keli wey, wa naxnu annaga lahu lilaahi muslimuuna kuwii u hoggaansan baana. Wakadalika sidaasaan anzalnaa dejinay ilayka adiga alkitaaba kitaab, faladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab, kitaabkan ka horreeyey, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka. Wa min haaulaa'i waxaa ka mida kuwan man baa ka mida yuuminu rumaynaya bihi kitaabka. Wamaa yajxadu ma diida biaayaatina annaga aayaadkanaga ila alkaafiruuna kuwa Ilaahay ku kufriyey mooyeen. Wamaa kunta matiin tatlu kii akriya min qablihi kitaabkan hortii min kitaabin kitaab, walaa takhudu kii wax ku qora biyamiinika gacanta adana nin wax qorana maada ahayn. Idan lartaaba ay shakiyaan almubdiluuna kuwa beenaalayaasha ama saxaab. Macnaha waxaa weeye hadday dhihi lahaayeen Maxamed waxbuu qori jiray awal hore ama waxbuu aqoon waxba si wax loo qoraba maada aqoonin, sida wax loo akriyana maada aqoonin. Ummiyun laa yaqra. Tilmaanta nabiga waxaa ka mid a annahu ummiyun, kitaabkoodii bay ku qoraysaa inuu yahay aflaawe, waxna uusan qorin, waxna uusan akrin. Nabigu hal sadara bismi illaahi araxmaan iraxiim weligii ma qorin, hal sadara weligii ma qorin, ma dhamaystirin, waxna ma qoro, waxna ma akri jirin. Tilmaamihiisa waxaa ka mid a annahu ummiy. Ninka ku yidhaha Nabi Maxamed markii intuusan dhiman horteed wuxuu bartay sida wax loo qoro, beenaala wey, waxba kama jira waxa isaga. Tilmaantii Ilaahay siyaaba taa ka mid a ummiyun laa yaqra. Macnaa waxa weeye yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Tilmaantiisa waxay ku qoray Tawraat iyo Injiil. Marka kitaabkan isaga waxaa rumaynaya aan soo dejinay adiga, kamaa anzalna alkutuba min qablik, saan kutub adiga kaa horreysay u soo dejinay yaan kitaabkan adiga kugu soo dejinay. Kitaab kutubtii hore kuwii rumeeyeen si dhaba u rumeeyeen kitaabkana way rumaynayaan.
Waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Salaam, waxaa ka mid ah Salmaan Farisi. Dadkii kutubtii hore raaceen ee rumeeyeen kitaabka Qur-aanka sidii loogu talagalay bay u rumaynayaan. Cabdullaahi bnu Salaam, nabigu markuu magaalada Madiina soo galay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, ee uu haajiree Madiine yimid, dadkii ku yaacay nabigu ku jiray. Nabiga markuu ku yaacay, macnaha waxaa weeye wuu fiiriyey. Xadiidkii u horreeyey uu nabigu ka maqlay jannadu ka sheekeynayay, jannada guryaheedu ka sheekeeyey. Gurya wuxuu leeyahay, waxay leedahay jannadu guryo banaankeeda gudaheeda laga arkay, gudaheedana banaankeeda laga arkay. Markuu ka sheekeeyey, yaa la yidhi nabiga, yaa le kuwa iyaga? Wuxuu yidhi liman adaaba alkalaam wa adcama dacaam. Waa macnaa waxaa weeye nin macnaha hadalkiisa wanaajiyey, waxna bixiyey, dadka oo jiifa habeenkiina salaatuleyl tukaday. Hadalkii u horreeye ka maqlay nabiga kaasuu ahaa buu. Wejigiisa markaan fiiriyeyna waxaan ogaaday, buu yidhi, inuusan ahayn weji beenaale. Marka intaan soo hor istaagay waxaan idhi, buu yidhi, su-aalahan weydiiyey dhowra. Su-aalihii iyaga ahaa markuu iiga jawaabayna waxaan idhi, buu yidhi, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulullah. Waa saasuu ku rumeeyey. Tilmaanta uu soo watay ninka la yidhaha Salmaan Farisi, wuxuu ka soo tegay Eeraan, waa meelo badan buu soo maray. Kolba nin baa nin u dhiibay. Wuxuu horta wixii Eeraan meesha la yidhaha ama waxaa ku jiray marka iyada majuusi bay ahaayeen, dadka dabka caabuday, dab bay caabudi jireen. Boqortooyadii markaa meesha Furus ee ka jirtay way u cunami weyday, caqligiisa diidi waayey. Ilaahay dadkan uu abuuray in haddana dab iyagu shideen ay caabudaan, caqligii baa u diiday. Ka soo tegey diin isagoo raadiya, Shaam iyo dhulkaasu yimid. Nin buu u yimid, yaa diintii Nabi Ciise haystu yidhi. Markaasaa la nin baa loo tilmaamay. Ninkii u tegey. Ninkii markuu waqti u dambeeye joogu yidhi, aniga hadda waa dhimanaya, laakiin nin baa jira aan kuu tilmaamay oo kale, ninkaa adiga haddana u tagay. Ninkii isagaabuu haddana u yimid, isagana mudduu la joogay, muddadii iyada buu wax ka baranayay. Haddana ninkii isagaa wuxuu yidhi, adduunyada korkeeda hal ninaan ku ogahay oo dii kitaabkii Injiil ahaa oo aan waxba laga bedelin sidii loogu talagalay u haysta, hal ninaa jira, ninkaa isagaa aan rabaa inaad u tagto. Ninkii isagaa buu u yimid. Ninkii isaga ahaa meesha iyada ahayd buu iyadana muddo joogay. Markaasuu wuxuu yidhi, ruux aniga iga dambeeya, markuu ninkii isaga, ruux aniga iga dambeeya oo diin dhaba haysta oo kitaabkii Injiil ahaa oo la bedelin haysta ma ogi adduunyada korkeeda, laakiin waxaa soo dhawaatay, buu yidhi, waqtigii Ilaahay uu soo bixin lahaa nabi. Nabigaa isagaana meel xagga naga jirta oo weliba geedaha timirta, geedka timirta uu ku yaallo yaa yuu joogi doonaa. Meesha iyadaa yaad ku arki doonta. Calaamadda lagu garana waa kuu sheegay, ambiyada Ilahay lagu garto. Labadaa garab dhexdooda meesha yaa wax boori ahaan ama kaatun ahaan yaa kaga yaalla. Meesha iyadaa dad ku aragto, waxaad ogaataa inuu nabigii la sugayay yahay. Meeshii buu ka soo tegay. Weliba dhexda markuu soo socda, neefaf ariga watay kuwaa ka xoogeen su u soo socday. Adiga nabigu ugu yimid magaalada Madiina. Nabiga gorbaha waxaa u saaraa go'. Wejigaa ka maray, wejigii waxaa arkay weji beenaalay inuusa ahayn, laakiin calaamadii buu raadinaya. Nabigu saa ugu kor wareegay. Nabigu wuxuu dareemay ninkan inuu yahay calaama raadis. Maradii garbaha u saarayd buu iska qaaday, calaamadii buu marka meesha ku arkay. Markaasuu yihi, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuul. Isagana saasuu ku rumeeyey Salmaan Faris. Marka kuwo waxaa jira la Ilahay wuxuu ka warramaya, kuwo waxaa jira macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wixii macnaha rumeeyeen oo raaceen, macnaha wixii loogu talagalay rumeeyeen oo raaceen oo kutubtii horena haysteen kana haystaan. Adi ma tihin nin wax qori jiray ama wax akrin jiray kitaabkan hortii oo markaa ay ka shakiyaan ay dhahaan oo waxyaala uu iska soo qorqortay ama uu soo guurguuriyey, waxna ma qortid, waxna ma akridid. Nabigu wuxuu dhihi jiray, maa min alambiyaai min nabiyin ilaa waqad ucdiya min alaayaati maa miluhu aamana calayhi albashar. Nabi aniga hortay la soo bixiyey ma jira ilaa waxaa lagu xoojiyey wax ay bini aadamku rumayn karaan oy raaci karaan, way ku qaadan karaan. Nabi Ciise waad ogeyn waxyaala mucjisuu la yimid: ruux indhoolo indhaha faq loo siiyo, ruux dhintay oo noolaada, cuntada berri aad cuni oo laguu sheego, ruux baras qabo baraskii laga bogsiiyo, ruux judaam qabo jidhkiisu googo-ay oo gacanta saa loo mariyo. Waxyaalihii Ilaahay ku xoojiyey, cunto bisil oo lasoo deji, maa'ida dhan, Suuratulmaa'ida, xeedho dhan oo buuxdo, cunto ka buuxdo oo samada laga keeno iyadoo la arkaayo dadka la hor keeno oo la cuno. Waxaasoo dhan baa lagu xoojiyey Nabi Ciise. Nabi Muuse maxaa lagu xoojiyey? Waad ogeyd ushiisii uu gacanta ku wataa mas laga dhigay, gacantiisii baa wax ololahaya laga dhigay, duufaankii, dabaylihii, bal macnaa waxaa samadii la qarinayay, cuntadii bislaydee soo degaysay, macnaha rahi jiir, macnaa waxaa leeyahay dhiiggii, macnaa waxaa weeye injirtii. Waxaasoo mucjiza, sagaal iyo mucjizood wax ka badan baa lagu xoojiyey Nabi Muuse.
Nabi Saalax oo ul dhagax socdo oo simsim oo meel iska yaal yaa hal socoto oo dhalaysa laga soo bixiyey. Ambiyada Ilaahay mucjizooyinkaa la siiyey, nin walba wax ay dadku raacaan oo basharku ku rumeeyaan baa la siiyey. Aniga waxaa lay siiyey hadal waxyi la ii waxyooday. Waxaana rajaynayaa buu ninka ugu badan ee la raacay inaan noqdo, uuna noqday. Inta nabi la bixiyey, inta makhluuqaad ee raacday haddii laisku daro, Nabi Maxamed dadka rumeeyaa ka badan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, makhluuqaadka Ilahay. Ala inamaa utiitu waxyan awxa Allahu ilaya faarju an akuuna aktaruhum taabican yowma alqiyaama. Dad ruuxa ugu badan ee bini aadamka la raaci doono inaan aniga noqdaan Ilahay subxana wa tacala ka rajaynayo. Tii iyada ayada nabigu uu rajeeyeyna Ilahay uu yeelay subxana wa tacaala. Ruuxa ugu badan ee makhluuqaadka ugu badan ay raacahayaan yaa ayuu noqoni. Ruuxa ku soo xiga dad ambiyada Ilaahay, nabiga ku soo xiga waa Nabi Muuse calayhi salaam, oo dadku ay raaceen, macnaha dad badan ay raaceen. Wakadalika sidaasaan anzalnaa dejinay ilayka adiga alkitaaba kitaab, faladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka. Wa min haaulaa'i kuwan waxaa ka mida man baa ka mida carabta abaa lagu wadaa, kuwii carab ahay adiga lagaa dhex bixiyey, man baa ka mida yuuminu rumaynaya bihi kitaabka. Wamaa yajxadu ma diida biaayaatina annaga aayaadkanaga ila alkaafiruuna kuwa gaaladaa mooyee. Wamaa kunta maada ahayn tatlu kii akriya min qablihi kitaabkan hortii min kitaabin nin wax akriya maada ahayn, walaa takhudhu maada qori jirin biyamiinika gacantaada. Idan waqtigaa lartaaba ay shakiyaan almubdiluuna kuwa macnaha waxaa weeye macnaha waxa beeraalayaasha. Bal huwa kanu aayaatun aayaad weeye bayinaatun oo cadcad fii suduuri aladiina kuwii laabahoodu ku jira uutuu la siiya alcilma garashada. Wamaa yajxadu ma diida biaayaatina ama aayaadkanaga ila daalimuuna kuwa xadgudbeen mooye. Macnaa kitaabkanu waa aayaad cadcad dadka laabahooda ku jira. Naxnu qowmun anaajiluhum fii suduurihim, xadiid ba ah. Annaga waxaan nahay qolo kitaabkoodiiba inta ku wadata. Masaajidka yarkeed aragto waxaa kusoo tukada ugu yaraan 10 nin ama ka badan ama dhowr iyo toban nin ka badan oo nin walba Qur-aanka inta ku wato oo xifdisan yahay. Waa dadka ummadda keliya laga helo ummaddani ka jirtaa. Naxnu qowmun anaajiluhum fii suduurihim, qolo waxaan nahay laabtooda ku wataan kitaabkii Alle subxana wa tacala uu siiyey oo dhan bay xifdisan yihiin oo laabta ku wataan way xifdisan yihiin. Kan ka soo jeeda wuu xifdisan yahay kitaabka, waa xaafidul Qur'aan. Kana tujiye waa xaafid, ka kalena tujiye waa xaafid, kan soo galay hadda masaajidka soo gala ee muwaadinka kale waa xaafid. Macnaa maasha Allah, intaasoo xaafid baa laga heli karaa. Beri waxaan garanayaa magaalada Wajeer aniga markaan dhimanahay, horta waxaa ku taala afar masaajid. Nin intuu istaago Qur-aanka dadka taraawiixda ku tujin kara hal ninaa ka jira magaalada dhanba. Macallimiin dugsiyin haysta oo masaajidda ba la arkay inayna imanin oo masaajidka ku tukadan oo mawlacyo ku tukadaan waa jira. Marka dadka masaajidka ma tegi jirin, dadku masaajidka dad yar hal saf ama laba saf baa lagu tukan jiray. Hal nin oo la yidhaaho Kaahiye ku nool k baa dhihi jiray yaa nin Qur-aanka intuu dhameeyo bilaaba dhammayn kara ku jira. Wadaadka ugu roonaa wadaad aniga adeerka masaajidka weyne jaamica imaamka ah, Sheekh Xushuuri, Allah naxariistee, wuxuu yeeli jiray, caqli badan buu ahaa, miis weyn buu dhigan jiray inta, markaasuu kitaab weyn oo far weyn baa la dhigay, Baqruu ka soo bilaabi, saasuu ku tuji jiray. Kol walba Baqruu akrini, Baqruu akrini, kitaabkaasuu gedini, kaasa saasa kaasaa ugu caqli badnaa oo isagana kitaabka shibul xifdi baa lahaa, kitaab Qur-aanka musa xifdsanay. Laakiin hadda alxamdulilah wiilal yar yar oo xaafidiin wada ah oo meel walba tuban. Dadka xaafidiinta ee Qur-aanka xifdiya dadka biniaadanka way ka sharaf badan yihiin. Man tacallama alqur'aana wa callama, dadka waxaa ugu sharaf badan ninka Qur-aanka yaqaana dadkana bara. Dadka biniaadanka la mid baa uu ka sharaf badan yahay, uu ka qiimo badan yahay. Laakiin hadda sharafta annaga ma siina kuwa kale ee profeesada isku magacaabaan ee meelaha orortaan, kuwaasaan dhahnaa waa professor iyo PhD buu qabaa iyo war kuwa waxba keenaan. Professornimo meel laguma tage. Kitaabka Qur-aanka cadaab baa lagaga badbaadaa. Alif hadduu cunug macallinka dhahaa ilmaha ka wax bara, ninka iskuulka bare tushinka u akriyay, ninka macallinka waxaad sharaftaa ood qiimo u yeeshaa ninka macallinka ilmaha Qur-aanka bara kaa isaga. Maxaa yeele Ilaahay maalinta qiyaama xataa marka la imanaya, qiyaamada loo socdo, dadka Qur-aanka xifdisan ma dadka caadiga la yimaadaan? Maya. Xadiidkii nabiga cadayna, maca safarati alkiraami albarara buyi, malaa'igtay la yimaadaan iyagoo la socdo, malaa'igta Ilahay bay la yimaadaan. Dadka biniaadamka iyaga ugu sharaf badan. Sidaa daraaddeed sharaftaa ma siinaa? Maya. Hadduu maalinta soo dirsado uu dhaho Khamiistii baa la gaadhay, waxoogaaga yaraa ee bal soo dir, war kuwana baryahan way waasheen, lacag bay ku waasheen baa daba taala. Macallinka iskuulka jooga 50,000 baa maanta loo baahanya buu dhaho, dibi ka daya iyo sac ka daya iyo day ku keentaya baad keeni, kana 2000 ee shilin buu kaalaya. See markaadi fiir, waxaas waa xaq diinta Ilaahayna gargaar baan ka rabnaa, diintiisiina gacanta bidixdaan ku haynaa. Gargaarka waxa laga rabana waa Ilahay. Wallahi inaynaan gargaar ka helin ilaa Ilahay aan diintiisa gacanta midigtaa ku qabano, waxa kaloo dhanna aan gacanta bidixdaa ku qabano.
Maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacaala ninka kitaab in tansuru llaha yansurukum, Ilahay diintiisa haddaad u gargaartaan, Ilahay wuu idiin gargaari subxana wa tacala, ballan buu qaaday Ilahay. Laakiin haddaad u gargaari weydo, diintu ay kula noqoto waxaan qiimo lahayn. Macnaa waxaa weeye, haddaa ninka dugsi masaajidka dhisay ee xaafadda ugu talagalay dadka degan inay inta ku tukadaan, haddana dugsiyaal Qur'aan ah qolal badan oo ilaa saddex ka badan bixi, ninkaa isagaa wax weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu miisaami karo meel dhigtay. Maxaa yeelay nolosha adduunyada waa laga tegay, raasamaalka dhabta waa kaa isaga. Hadduu dhinto caawa tiisa ay timaado, raasamaal baa u yaalla. Maxaa yeelay masaajidka weli waa lagu tukanaya, dadkii inta ku tukanaysa ajirka ay helayaan ajir la miduu helaya. Ma aha ruux keliya, inta ruuxa masaajidka soo gasha maalin kasta ajirka ay leeyihiin ku lamida maalin walba loo qoraya. Marka ruux noo hadduu dhinto xataa saasuu yahay. Marka diinta Ilaahay wax geli, muxuu geli, xoog geli, xawlo geli, caqli geli, wuxuu ku darso. Waxaa weeye kuwa dadka wax baraan, haddaad waxba kala geshan karin, aflagaadada ka dhaaf iyo wadaadada waa beryaha way waasheenta. Bal huwa kanu aayaatun aayaat weeye, bayinaatun cadcad, fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku jira uutuu la siiyey alcilma, wamaa yajxadu mana diida biaayaatina ila daalimuuna, kuwa xadgudbeen mooyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa unzila la dejiyeena caleyhi korkiisa aayaatun aayaat min rabbihi, Rabbiga xaggiisa. Qul waxaa dhahdaa inama alaayaatu aayaadkii cinda Allahi, Ilahay agtiisay ka ahdeen, wa inamaa ana aniga nadiirun midiga hayaan ahay, mubiinun digmadiisuna ay caddahay. Awalam yakfihim miyuusan ku fillayn annaa annagu anzalnaa inaan soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabka yutlaa xaaq la akrinaya calayhim korkooda. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laraxmatan naxariis wey, wa dikraa waana weeye, liqowmin dad buu u yahay yuuminuuna rumaynaya. Qul waxaa dhahdaa kafaa waxaa kaafin billaahi Ilaahay baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiina shahiidan markhaati. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wal ardi arlada dhexdeeda wixii ah. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaatili baatilka oo wa kafaruu ku kufriyeen billaahi Ilaahay, ulaa'ika kuwa hum iyagoonba alkhaasiruuna kuwa halaagsamay ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya wa qaaluu lowlaa unzila, waxay dhaheen aayad baa la keenay mucjizo caddaynaysa inaad nabi tahay, rasuul Ilaahi yaa Maxamed. Inama alaayaatu cinda Allah, waxaad dhahdaa kuwa iyaga aayaadka iyo mucjizaadku Ilahay xaggiisay ka yimaadaan, kuwii hore lagu soo dejiyey wamayna rumaynin. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun wa aataynaa Hamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha. Maxaa noo diidan inaan aayaad keenno, Nabi Maxamed aayaad kusoo dejino? Kuwii hore keennay bay beeniyeen. Reer Thamuud hal cad baan u keennay oo soo cala usoo bixinay, wayna dulmiyeen, hashi nafteeda bay gowraceen. Waxaan dhahdaa aniga waxaan ahay mid digahaya digmadiisuna ay cad tahay, risaaladii la iisoo dhiibay baan idin soo gaarsiina. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi, ninkuu Ilaahay hanuuniyo baa hanuunsan. Luqadan kitaabka Qur-aanka isu geeya, faseexadiin oo dhane wax walba isu geeye, bal mucaarado kitaabkan oo kale. Waxaa la yidhaahaa sideedaba waktiga iyada ee nabiga lasoo bixinayo ummadda waxaa dhibahaya wax ka xoog badanoo waxaa dhibahaya ka baabi'iya yuu Ilaahay nabiga ku xoojiyaa. Nabi Muuse calayhi salaam markii la soo bixinayo waxaa dadka dhibahaya suxarada nimanka la yidhaha, ilaa awliyaba loo qaato inay cilmu qeybka wax ka og yihiin, oo saaxiriinta awliyada la ziyaartaba iyagay ahaayeen, wadaadada la ziyaartee wax la siiye ee la sharfaba suxaraday ahaayeen, oo waxay iska dhigi jireen wax og cilmu qeybka waxa maqan yay iska dhigi jireen. Ilaahay muxuu keenay? Saaxir oo dhan baa intii meel la isugu keenay, ma 80,000 bay ahaayeen, ma 40,000 bay ahaayeen, ma 18,000 bay ahaayeen, intaba way soo aroortay. Intii meel la isugu keenay, ushii hangoolkayda Nabi Muuse u watay yaalay dhulka dhig, waxalla wixii saaxir wato o dhan bay liqday. Meeshaasuu saaxir ku dhammaaday. Oo meesha la leeyahay ninka saaxirka ah cilmi la barto ruux bini aadan u barto waxaa ugu xun sixir, waxaa ka xun ninka jaahilka. Maxaa yeelay nimankii suxarada markay ogaadeen, Fircoon wuxuu ahaa jaahil, saaxiriintu laakiin cilmi sixir bay yaqaaneen. Markay ogaadeen sixirkoodii inuu shaqayn waayo wax ka weyn yimid, Ilahay bay isu dhiibeen. Waayo aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna bay dheheen. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay bay rumaysnaayeen baan rumaynay. Maalinta niskeedii hore saaxiriin bay ahaayeen, niskeedii dambena shuhaday ahaayeen oo Ilahay jidkiisay ku dhinteen subxaana wa tacala. Jannadii baa la tusay. Faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaat dunya. War waxaad rabta suubi bay ku dhaheen Fircawn. Lug baa tiri, labada lugoodba naga go oo gacmaha naga go oo waxaad caloosha naga soo waxaad xukminaysa waa noloshii adduunka, annaga meel kale u socnaa. Jannadii baa toos loo tusay, uma muuqaninba. Marka wax ka xoog badan Nabi Ciise markii la soo bixinayay waxaa badnayd cillooyinka dadka ku dhacaan, jirooyinka, indhala'aanta, baraska, judaamka, waxa dadka biniaadamka ku dhacaan jirkoodaa badnaa.
Wixii isaga ahaa oo dhan baa la yubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmawta biidni illahi wa unabiukum bima taakuluuna wa tadkhiruun. Ninka baraska qaba gacantuu maray, ninka judaamka qaba gacantuu maray, ninka indhoolaha gacantuu maray. Waxaad berri cuni rabta, inaad jabaati cuni, inaad canjeero cuni iyo inaad ugaali cuni, yuu kuu sheegi, ku dhihi waxaasaad berri cuni doontaa. Ilahi subxana wa tacala baa ku xoojiyey meeshaas. Nabi Maxamed markii la soo bixinayay, waxaa ku adduunka haystay: anaa kaa gabay badan, anaa kaa faseexa badan, anaa kaa hadli og. Fagaaraha marka la isugu tago, saan u hadlo ama saan u gabi karo uma gabi karti. Kaca isu wada tagaa idinkoo dhan, jinnigana kaalmaysta. Faatuu bisuuratin min milihi, hal suurada oo kitaabkan oo kalea kaca keena, si u rakiban yahay, hal aayada keena. Kitaabka suurad baa laga, Qur-aanka dhan baa laga bilaabay, waa laga soo tegey. Aaya suuradaa la yimi, waa laga soo tegey. Suurad baa la yimi, waa laga soo, hal aayad oo kitaabkan oo kalea kac keena lagu yimi. Intay wax walba isku dayeen iyo hal aayad oo kitaabkan oo kalea keeni waaya. Marka ummad kasta markaa waxa haystee maskaxda ka haysta wax ka weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ku xoojiyaa. Marka Nabi Maxamed saasaa lagu xoojiyey wey. Wa qaaluu, waxay dhaheen: lowlaa unzila, la dejiyena, caleyhi, korkiisa, aayaatun, aayaat, min rabbihi, rabbigii xaggiisa, mucjizo baa lagu soo dejiyey. Qul, waxaad dhahdaa: inama alaayaatu, mucjizooyinku, cind Allahi, Ilahay agtiisay ka ahaadeen. Wa inamaa, in kaleme, ana aniga nadiirun, mid digahayaan ahay, mubiinun, oo digmadiisu ay cad tahay. Awalam yakfihim, miyuusan ku fillayn, annaa annagu anzalnaa, inaan soo dejinnay, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabkii, yutlaa, xaal la akrinaya, calayhim, korkooda. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey oo Qur-aanka, la raxmatan, naxariis weeye, bayaan xaqa loo caddaynayo weeye, dulmigana lagu zuulinayo, wadikraa, waano weeye la waarinayo ciqaabta Ilaah iyo waxaan inayna ku dhicin laga waarinayo. Ana waxaa weeye Ilahay maxaa laga weynayo liqawmin, dad bayse u tahay, yuuminuuna, rumaynayo. Qul, waxaad dhahdaa: kafaa, waxaa kaafin, billaahi, Ilaahay baa kaafin, beynii, aniga dhexdayda, iyo baynakum, dhexdayda, shahiidan, markhaati. Waxaan aniga sheegayo, waxaad idinka sheegaysaa, kii xaqa Ilahay baana kala bixin doona subxana wa tacaala. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo walardi, arlada dhexdeeda wixii ah. Waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, bilbaatili, wax aan jirin oo baatil aan san lahayn, oo wakafaruu, ku kufriyey, billaahi, Ilaahay, asnaam caabudeen waxaan loo baahnayn, ulaa'ika, kuwa, hum, iyagoo ba, alkhaasiruuna, kuwa halaagsamaya. Wayastacjiluunaka, way dedejisanayaan, way codsanayaan, bilcadaabi, cadaab. Walowlaa ajalun, muddo haddayna jirin, musaman, oo la magacaabay, lajaa'ahum, wuu iman lahaa, alcadaabu, cadaabkii. Walayaatiyanahum, yimaadee, baktatan, kado, walxal hum, iyagu, laa yashcuruuna, ayna ogeyn. Yastacjiluuna, way dedejisanayaan, ka adiga, bilcadaabi, cadaab. Wa ina jahannama, naarta Jahannama la yidhaaho, lamaxiidatun, tii koobi weeye, bilkaafiriina. Yowma, maalin, yakshaahum, uu dabooli doono, alcadaabu, cadaab, min fawqihim, iyaga korkooda, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostiisa, oo yaquulu, uu dhihi doono: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Macnaha waxaa weeye, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay dhahayaan cadaabkan aad sheegaysa hadda keen, way codsanayaan. Nin aan cadaabka iyo awoodda Ilaahay garanaynin baa ereygaasoo kale ku hadla. Haddayna jirin muddo loo qabtay ruuxa biniaadamka inuu dhammaysta oo cimrigiisa, cadaabkaa isagaa haddaa kusoo dejin lahay. Waxay dhaheen nabiga, waxay ku dhaheen: waid qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaai aw itina bicadaabin aliim. Ilaahay, waxaan Maxamed sheegaya hadduu wax dhaboo xaqa yahay, roob dhagaxyaana nagu soo daadiyo, cadaab samada ka soo daadi ama cadaab noo keena. Haddii ay yidhaheen Ilaahay cadaabkiisa ayna garanayn. Yastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musaman lajaahum alcadaab. Ilaahay hadduusan cadaabka u dibdhigaynin inay cimrigooda dhammaystaan iyo waqtigii loogu talagalay, cadaabka adduunyada ugu iman lahaa. Laakiin iyagoo ku talagelin buu cadaabku u iman doonaa. Maxaa yeele geeri baa u iman doonta. Geeridu markay u timaadana cadaabkoodaa bilaabani, mana oga waqtigu imanaya geeridaada. Yastacjiluunaka bilcadaabi wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Kuwa Ilaahay amarkiisa diiday naarta Jahannama la yidhaha koobi doonta. Meesha ayaday shakilaan geli doonaan. Cadaab baa kor ka qaban doona, hoosna uu ka geli doona. Lahum min jahannama mihaadin wa min fawqihim ghawaash. Lahum min fawqihim dulal wa min taxtihim dulal. Hoosna naar baa kaga shidan, korna naar baa kaga shidan. Dabku hadduu kor uu kaa hayo dhib ma lahaatee, hoos iyo candhadana waa laga gubi, korna waa laga gubahayaa. Nin walba meel, macnaa waxaa weeye, fa naaru takshaahum min saa'iri jihaati, dhinac walba naar baa ka daboolaysa wey. Waxaa lagu dhahayaa wixii aad camal cala duuquu maa kuntum tacmaluun, wixii aad camal fali jirteen maanta ad haysaane dhadhamiyaa la dhihi. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan hadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Naartii aad beenaynayseen eed u malaynayseen waxaan jirin, maantaad gacmaha ku haysaane kalaa la dhihi. Wayastacjiluuna, waxay codsanayaan ama dedejisanayaan, ka adiga, bilcadaabi. Walowlaa ajalun, muddo haddayna jirin, musaman la magacaabay, Lajaa'ahum wuu iman lahaa alcadaabu cadaabki, walaya'tiyanahum yimaadee, wallaahi baan ku dhaartee, ya'tiyanahum yimaadee oo yimaadee baktatan kado, walxal hum iyagu laa yashcuruuna inaan ogeyn. Yastacjiluuna way dedejisanayaan ka adiga bilcadaabi cadaab. Wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaaho lamuxiitatun tii koobi doonta way bilkaafiriina kuwa gaalada. Yowma maalin yakshaahum uu dabooli doono alcadaabu cadaab min fawqihim iyaga korkooda wa min taxti arjulihim lugahooda hoosteeda. Wayaquulu uu dhihi doono duuquuna nabiya, yaquulu llahu ilaahay uu dhihi doono duuquuna nabiya maa kuntum tacmaluuna, wixii aad camal fali jirteen oo adduunyada kula timaadeen. Macnaa hadda waxaa la dhahayaa dhadhamiya. Yaa cibaadii aniga addoomadaydiyo aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo, ina ardii aniga ardadayda waasicatun mid fidsan wey ee fa iyaaya aniga un facbuduuni aniga i caabuda. Kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatu lmowti degantiinta dhamin wey. Uma ilayna annaga xagga annaga unbaa turjacuuna laydiin soo celin. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati camal wanaagsan, lawallaahi baan ku dhaartee nubawi'annahum waxaan dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda qurafa guryo tajrii ay qulqulayso min taxtiha ay min taxti qusuuriha daaraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaan, khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiiha jannada dhexdeeda. Nicma waxaa nimco lahaaday ajrulcaamiliina kuwa camal fala ee wanaagga la yimaadaan abaalmarintooda. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabreen wa calaa rabbihim rabbigooda yatawakkaluuna tala saaranhayeen. Wakaayin badana min daabatin mid socota arlada korkeeda laa taxmilu aan xambaarsanayn risqaha waxay cuni lahayd. Allahu ilaahay baa yarsuquhaa waxay cunaysa siiya, wa iyaakum idinkana idin siiya. Wa huwa ilaahay asamiicu allihii maqla weeye, alcaliimu allihii og weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu farahayaa haddii meel aad ilaahay ku caabudi karin ay jirto, arlada ilaahay waa faasica, meel ilaahay aad ku caabudi karta ka caad. Meel hadda meeshii ilaahay lagu caabudi jiray ee meel wax walba laga ogolaa dadku intay ka tagaan iyagoo le waxbaan risqi raadinaynaa, yaaba meelaan ilaahay lagu caabudi karin bay tagaan. Laakiin waxaa la rabaa ilaahay dhulkiisa meel haddaad joogto meesha iyada ana aan cibaado lagu gudan karin inaad ka tagto. Albilaadu bilaad ullah waalcibaadu cibaadullahi faxaydumaa asabta khayran faaqim yudamu. Xadiidkii Zubayr binu Cawaam, arlada ilaahay baa iskale, magaalooyinka ilaahay baa iskale, addoommaduna waa addoommadii ilaahay. Meel alla meeshaad khayr ka hesho waa dhulkaagay deg. Hadday kugu xumaato Mandheera oo ilaahay risqi kaa siiya Nairobi, Nairobi teg. Hadday Nairobi kugu xumaato Nakuru ka hesho, Nakuruda teg. Hadday Nakuruda kugu xumaato Mombasaad ka hesho, meesha meel alla meeshii ilaahay wax kaa siiyo oo ilahay wax kuu siiyo meeshaasaa khayr ku jira. Arlada ilahay waa deg. Waad garanaya waxaa weeye nimankii mustadcafiinta ahaa ee ka joogay markay la laayey, qaar la laayey, aabbayaashood lagu horlaayey sida Camaar oo kale iyo hooyadood lagu hordilay, waa kuwii haajireen Etoobiya aadeen. Boqorkii Etoobiya joogeen Najaashi waa kii soo dhoweeyey si calaa guryo ay degaan iyo waxay ku noolaadaan iyo wax walba la siiyey, oo uu yidhi dhulka saad rabtaan ugu noolaada ilaa dhulkiina aad ku noqotaan oo ilaahay idin amray inaad soo noqotaan. Meesha iska degan. Marka meel hadday cidhiiri kugu noqoto ama cibaadada ilahay aad ku gudan weydo ama risq, fasiiruu fil ardi baa arlada ilaahay soco, raadiya risqiga ilahay. Meel arladay meel kuma xidhe, meel ilaahay ma dhici karto meel walba inuu wax kaaga jiido. Meeshaan waxba ka weydo oo cidhiiri kaga gashay meel kale u guur. Macnaa waxaa weeye kullu nafsin daa'iqatu. Meeqa ruux intay noodista waxba ka waayeen haddana guryo waaweyn oo dabaqya inta ku qabaan. Ilahi subxana wa tacala meesha wax kaa siina isagaa garanaya. Uma macnaa naf walba geeri bay dhadhaminaysaa, ilahay baana loo noqon doonaa subxana wa tacala. Marjica lagu horgeyn doona waa ilaahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramay kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay, in la deji doono jannada dhexdeeda guryo ay hoosteeda webiyaal qulqulahayaan, weliba way ku waarahayaan. Waxay camal faleen ay la yimaadeen waxa lagu abaalmariyey ba wanaag. Waa kuwa ku sabreen diintooda, ilaahay daraaddii u haajireen, acdaada la dagaalameen, qaraabadoodii ka tageen, ilaahay daraaddii uga tageen. Ina fi ljannati qurafan yaraa min daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Macnaha waxaa weeye waxaa jira jannada guryo loogu talagalay, macnaha waxaa weeye daahirkeeda laga arkaayo gudaheeda, gudaheedana daahirkeeda laga arkaayo. Ilaahay wuxuu u diyaariyey ninka wax bixiya, hadalkana wanaajiya, salaadana israacraaciya iyo soomka, habeenkiina tukada markay dadku hurdahayaan. Ninkaa isagaa waa kuwa rabbigood tala saartaan oo abuurtooda adaa ii lahaa iyo waxa aan dhiine risqigooda iyo waxay cunahayaan iyo waxay helaan ilaahay bay tala saartaan oo ilahay bay ku xidhan yihiin. Wakaayi min daabatin, wax socda arlada korkeeda badana oo aan wixii uu cuni lahaa aan haysanin, ilaahay uu irsaaqo iyaga iyo idinkaba isaa irsaaq. Shimbirahana ka mida, waxaa ka mida nuuryada godkeeda ku jirtaa ka mida, ballayga badda ku jiraa ka mida, badda bartankeeda ku jira. Waxaasoo dhan wixii loogu talagalay buu cunaa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquha.
Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullu fi kitaabin mubin. Wax Ilaahay gaajo ku seexda oo Ilahay uusan waxba siinaynin oo isagoo abuuray ma jiro. Ilahay wax walba wuxuu ku talagalay, kaydadkiisaa badan. Ilahay in Allaha lam ya'murnii bikanzi dunya walaa biitbaaci shahawaat. Macnaa wuxuu leeyahay nabigu, Ilaahay ima farin adduunyada inaan kaydaysto, shahawaadkaygana aan raaco. Faman kanaza dunyaahu yuriidu bihi xayaatan baaqiya fa ina alxayaata biyadi. Ninka adduunyada kaydeeya, wax uruuriya, moodahaya inuu noolaanayo adduunyadan, nolosha adduunyada Ilahay bay ku xidhan tahay. Alaa wa inii laa akhlisu dinaaran walaa dirhama. Nabigu hal shilina ama hal shilina ma qarsanahay buu yidhi, oo berri baad cuni uma dhiganahay. Nabi Maxamed baa say weligay uma dhiganin buu yidhi shilin berri baad cuni doontaa, shilinka dib u dhigo uma dhiganin. Waxaa kaloo nabiga ka sugan xadiidka Abu Hurayra, war macnaa waxaa ka sheekeynaya safar wa safra waad liibaanaysaan. Safarka waxaa lagu helaa tarbaxu, waad liibaana, macnaa waxaad faa'iidaysaa. Sooma, waad fayoobaanaysaan. Duula oo Ilahay jidkiisa ku duula, waad qaniimaysanaysaan, xoolaad soo helaysaan. Meesha waxaad ka garanaysaa soonka in lagu fayoobaado, safarkana in lagu faa'iido. Dagaalka haddii muslimiin iyo gaalo ay dagaalamahayaan, dagaalka aad ka qayb gashana, dagaalkaa qaniimaa laga soo, ima shahaadateyn inaad qaniimo ka soo hesho iyo inaad Ilahay jidkiisa ku dhimato, janno ku gasho, labadaa mid baad noqonaysaa. Marka weligay nin Ilahay daraadii u dagaalamayna ma khasaaro, nin macnaha soomayna cudur. Kuwa waxaad arkaysaa ku dhahaya aalsa ay haysa ma soomi karin, aalsadaba soo kaa bixiya. Soonka waxaa laga aalsada xagga ma rabtaa inaad ka biyabato, kaa baxdo bareesharku inuu kaa dego, sokorta ilaa ay kaa dhimato, waxaa la rabaa soon. Maxaa yeelay sideedaba bini aadamku 11 bilood buu wax cunaa. Calibration gaari markaad gadato, markaad xoogaa wadato, oilkaa laga daadiyaa iyo waxa wixii ku jiro dhan baa service baa lagu celiyaa, waa la daadiyaa. Caloosha bini aadamku waa engine, enginkaa isagaana waa in la sifeeyaa. Sifayskiisa waa maxay? 11 bilood baad wax ku guraysay, bisha Ramadaan baa wixii ku jiro dhan laga sifeeyaa, caafimaadkaaga ku jira in la sifeeyo. Laakiin haddaad dhahdo Ramadaanka xataa ma soomayo, waxaa weeye weligaa cudur kama baxays, xagga ay xanuunaysa, keli ay xanuunaysa, sokor ay ku dhacdo, pressure ay ku dhacay, balaayo, 100 cudur baa saa ku haynaysa. Caafimaadka waxaa loogu talagalay ruuxa biniaadamka. Haddaad ku dari kartana ayaamulbiidkana soon, Isniinta iyo Khamiistana ku dar. Ilahi subxaana wa tacala agtiisa macnaa wax weyn baad ka helaysaa. Yaa cibaadiyi, aniga addoommadayda, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyo, ina ardii, aniga dhulkaygu, waasicatun mid fidsan wey, fa iyaaya, aniga keli un, facbuduuni, caabuda. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhamin wey. Uma ilaynaa, annaga xagga annaga unbaa, turjacuuna, laydiin soo celin. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, camalkoodana khaalis Ilaahay u yahay, shareecadii Nabi Maxamed uu la yimidna waafaqsan yahay, lawallaahi baan ku dhaartee, nubawi'annahum, waan dejinaynaa oo waan dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, guryo, tajri ay qulqulaysa, min taxtiha, min taxti qusuuriha, daaraheeda hoosteeda, alanhaaru, webiyaan, khaalidiina xaalay ku waaraayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Nicma, waxaa nimco lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwa camal fala abaalmarintooda waxaa loogu talagalay. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, daacada Ilaahay ku sabray, dagaalka ku sabray, balaayooyinka masiibooyinka ku sabray, macsiyada iyo xumaatada ka sabray, wa calaa rabbihim, rabbigooda, yatawakaluuna, tala saartaan. Wakaayin badana min daabatin, mid socota, laa taxmilu, aan xambaarsanayn, risqahaa, waxay cuni lahayd. Allahu Ilaahay baa yarsuquhaa, irsaaqi, waxay cunaysa siinay. Wa iyaakum, idinkana idin siin. Wa huwa Ilaahay asamiicu, Allaha maqla weye addoommadiisu waxay ku hadlaan, alcaliimu, Allaha og weeye addoommadiisu.